Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ummadda Soomaalida. Xoogsada Cali, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Xasan Macan maca Manacow, Manacow, Xasan Macan Manacow, Nadiifa Cabdullah, soo dhawaada dhammaantiinba. Sina sheergalaya barnaamijka. Waxa weeye waxaynu macaawa awalan bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aada iyo aad waadnu dabcan waynu la socona, walaalayaal, dalkeenu meeshuu marayo. Waxa weeye waxaynu u baahannahay gurmad joogta ah, waxaynu u baahannahay waxa weeye maxaa ku dhahday iswacyigelin joogta ah, waxaynu u baahannahay difaac joogto ah, waxaynu u baahannahay waxa weeye maxaan ku dhahday wixii dhiig lahow kaca baynu u baahannahay. Waxaynu rabnaa marka maanta waynu ognahay, waynu ogeyn in ay beryaha kan waxa weeye maxaan ku dhahday shirar badan, shirkii ugu dambeeyey ee hadda ka socday Afisyooni oo madaxda xalaasha ah iyo madaxda sare iyo maamulada xalaasha ah u socday. Waxaan leenahay hambalyo, yacni ma garanaysaa, hambalyo baynu leenahay mar kale, guulaysta baan idin leenahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yahay, laakiin waxaan aragnaa qoladii nabcayd horumarka ummadda Soomaaliyeed, qoladii nabcayd waxa weye maxaa ku leedahay iftiinka dowladnimada, qoladii nabcayd inuu qarannimadeenii maxaa ku leedahay quruxdeena ay soo noqoto, weli sidii bay u necab yihiin. Weli waxa weye dhagartii bay maleegayaan, weli dulmigii bay ka shaqaynayaan, weli cadowgii bay hoos joogaan, weli waxa weeye maxaa ku le waa inoo dhakan yihiin, weli waa inoo dhakan yihiin. Marka halkaa markay joogto waxayna ku talagaleen de sida aynu ognahay, waxay ku talagaleen in aan waxhaba yaraatee doorasho ahi aanay dalka ka dhicin, si loogu ceebeeyo madaxda qaranka ah ee shaqada wanaagsan ummadda u qabatay ee soo dadaashay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, baarlamaankeenna, golaheenna wasiirada. Waxa inoo hagaagay si loo burburiyo ayaa maxaa la diidayaa? Waxaa la diidaya inay doorasho dhacdo, waayo waxaa la ogyahay inuu kusoo baxayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rajada ugu badan inuu qabo, magaranaysa maxaa kulada, oo dadku haddii qof iyo cod la qaado iyo haddii mid dadban la qaado iyo haddii magaranaysa maxaa mid qarsoon la qaado, intaba doorasho kastoo la qaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guulaysanayo. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi doorasho waa inaanay dhicinba, totally waa inaan dalkaba doorasho ka dhicin. Bala doofiirso. Sidaa darteed doorashada maxay ujeedada laga leeya? Waa maxay doorashada laga leeya? Waxaa weeye waxaan ku fashilin karaa oo keliya oo dadka ku nacsiin karaa oo dadka kaga horkeeni karaa inaan waxa weye maxaa ku dhahda doorashadaasi aanay dhaqaaqin. Wax doorasho layn, maadaama maxaa ku dhahda mas-uuliyaddiisa ay ka mid ahayd inuu dalka doorasho gaadhsiiyo afartii sanaba inuu hal mar doorasho dhacdo, maadaama ay taasi dhaqan waxa weye maxaa ku dhahda soo jireena oo dowladeed u ahaa muddooyinka u dambeeyey. Taas waa inaan ku yatoosanaa, taa waa inaan la fadhiisanaa, taa waa inaan nidhaahno wax magaranaysa maxaa ku dhahda waa inaan is hortaagnaa. Taas yaa loo adeegsanayaa? Labada daalin ee Xalano jooga ayaa loo adeegsanayaa, labada burcad calooshooda shaqaysta ee Xalaano joogaa loo adeegsanayaa, labada waxa weeye maxaa ku dhaha qarandumis ee Xalaano joogaa loo adeegsanayaa. Maxaa xala marka, walaalayaal? Marka guuliya gobonimo Farmaajo, nabad iyo nool. Maxaa xala marka, walaalayaal? Waxaynu la hadlaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo aynu maanta arkaynay quruxdooda iyo qaayahooda, iyaga laftooda dabayshoodii ayna soo gaadhay, dabayshoodii iyo maxaa ku idhahdayey saxansaxadoodii ayna soo gaadhaysay maanta oo ay iska soo daba dhacaysay, ayaa waxaynu leenahay oo horena aynu ugu dhawaaqnay, waanu nidhi kaalintiinni baa la joogaa, waktigiinni baa la joogaa. Waxa weeye inaad dalka aad waxa weye sidaad markii horeba dalka u badbaadiseen markii aad dhasheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaa la rabaa maantana waa maalin kale oo idinku xidhan idinka, waa maalin kale oo idinka idinku xidhan. Waxa weeye marka inaad maantana aad jihaysaan dalka, maantana inaad jihaysaan oo aad u jihaysaan doorasho qof iyo coda, inaad u jihaysaan doorasho qof iyo coda. Baladoo fiirsada, taa ayaa waxa weye maxaa kula aynu ayaamahan ka hadlaynay, taa ayaynu dhowr goor soo gudbinay. Waynuna aragnaa in jawaabihii iyo fariimihii maxaa ku dhahda baarlamaanka federaalka laftooda waynu aragnaa. Waxaan leenahay hambalyo, waa idinba hambalyo, hambalyo iyo bogaadin hordhaca ayaan idin siinaynaa. Waxa weye maxaa ku dhahday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, maanta waa maalintiinii, maanta waa doorkiinii, maanta waxaa loo baahan yahay mar kale inaad dubaha ku dhufataan oo aad tidhaahdaan waxa weye maxaa ku dhahday doorasho qof iyo coda.
Dalka doorasho dambe aad laashaan, doorasho dambe oo dadban, doorasho dadban oo dambe oo dadban horta inaad laashaan oo khadka ka saartaan, baladofr inaad garabka ku dhufataan. Doorashadaa dambe in markaad laashaan, waxaa ka dhalanaysa in dowladdani ay gaadhsiiso idinku sidii aan tiinaan idin raacayaa idinka. Anigu waxaan yidhi markii hore waa inaad ugu yaraan 2 sano iyo badh ama 3 sano aad dowladda ugu dhufataan, oo ah waxa weye, maxaa ku leedahay, gaadhsiinta doorasho qof iyo coda, because waxa weeye xaq bay u leeyihiin dowladdu, dowladdu xaq bay u leedahay, waayo way dadaashay, dadaalkiina waa lays hortaagay. Doorasho qof iyo coda idinka iyo maxaa ku leedahay baarlamaanka iyo maxaa ku leedahay iyo maxaa ku leedahay dowladduba waa dadaasheen, doorasho qof iyo codaad diyaariseen, dowladduna way u dhaqaaqday, waa lays hortaagay. Doorasho maxaa ku leedahay deegaan baa magaranaysaa lagu heshiiyey, waa lays hortaagay. Doorasho dadban baa lagu heshiiyey oo laba magaalo ka dhacaysa, waa lays hortaagay. Ilaa alaana waa taa la hortaagan yahay, waa taa Xalane lala galay, waa taa cadow ummadii Soomaaliya dib loogu celiyey. Marka su-aal waxa weeye inaad laba idinku magaranaysaa sida aad rabtaan. Waxaan maqlayay qaar idinka mida oo leh, waxa weye maxaa kule, anagoo aan without, waxa weye maxaa kule, waqti kordhin anagoo aan samayn baanu doorashada maxaa ku leeda qof iyo cod loo diray aanu sharciya raallahada ayaa la sharciyeynaya insha Allah la aadaya. Marka doorasho qof iyo coda bay dadku rabaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan doorasho qof iyo coda. Aad iyo aad waxaan rabaa ayaamaha soo socda, mar haddii maanta iyo magaranaysa maxaa kula shirki uu dhaqaaqi waayey, mar haddii nimankii magaranaysa isbaarada u dhigtay ummadda Soomaaliyeed ee doorashada ummadda Soomaaliyeed, nimankaas labadaa nin ee magaranaysa maxaa kula, weliba waa ninka jooga Garowe, ninka jooga Garowe weeye ninka wadka ku ah, wuxuuna garabsanayaa nimanka 30-ka dhowr iyo toban magaranaysa ku shira Xalane, maxaan ku leedaa baalka la yidhaahdo Jasiira, Hotel Jasiira, nimanka ku shira ayuu garabsanaya oo supporters u ah baladofirso iyo Axmed Madoobe aan waxba la joogina, saacaddiisa waqtigiisa u dhammaaday. Muddadaas xilli kordhi, waqti kordhinta magaranaysa maxaa ku leedahay xilliga u diyaargarowga doorashada qof iyo coda, waxaynu ku gaadhaynaa, waxaynu ku soo afjaraynaa Axmed Madoobe, waxaynu ku tegaynaa xeebaha dhammaan dhulka maxaa ku leedahay Puntland oo dhan. Way shacabkii waa diyaar, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Puntland waa diyaar, sidaa inoo sheegeen, laakiin way baqayaan. Bismillah. Marka waxaan leenahay baarlamaan, doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan doorasho qof iyo coda, inaad dowladda aad magaranaysa maxaa ku leedahay ku amartaan oo aad dubaha ugu dhufataan. Wax kale la hadal ah oo dambe laga hadli karaa ma jiro. Waa laalay doorashadii maxaa kula tiina. Markaan idiin raaco, anigu waxaan rabaa 3 sano, anigu 3 sano baan soo jeedinaya in dowladda loogu daro, waayo saddexda xaq bay u leeyihiin. Waa laga lumiyey, waad ogeydeen wixii muran iyo qaylo iyo buuq iyo mashaakil iyo maxaa ku leedahay ilaa maalintii Maxamed dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo timi. Waxa weeye baarlamaanka dhexdiisay ka taagnayd, banaankiisay ka taagnayd, maamuladay ka taagnayd, isbahaysiyo maamul baa la dhisay. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala waa ka guuleeyey. Waxa weye maxaa ku leedahay madaxdii hore isu tagtay. Waxa weye maxaa ku leedahay midowga musharaxiinta la sameeyey, waa fashilan yihiin. Maamul labadaa maamul baa kusoo hadhay oo ummaddii Ilaahay hortaagan. Maamulkaas Puntland baa ummaddii Ilaahay hortaagan oo ummaddii ka dhaqaaqi laadahay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo Imaaraad iyo Kenya ay haystaan oo maxaa ku leedahay munaafiqiin oo dhan iyo maxaa ku leedahay cadow magaranaysa qarandumis oo dhami ay halkaasay magaranaysaa dugsanayaan oo gabaad ka dhiganayaan. Marka waxaan rabnaa in dowladda waqti loo siiyo, dowladda in waqti loo siiyo sidii ay uga takhallusi lahayd waxa weeye maxaa ku dhaha canaasiirta hadhaadiga, waxa weeye hogaamiye kooxeedyadii hadhaadiga jabhadihii waxa weeye maxaa ku dhaha dalka burburiyey, sidii looga takhallusi lahaa ayaynu magaranaysaa doonaynaa inaynu dowladda ku siino wakti ku filan. Bismillah. Waqtigaasina waa 3 sano. Idinku sidaad u cilmiyeynaysaan idinkaa garanaya, idinku sidaad u cilmiyeynaysaan idinkaa garanaya. Haddii aad maslaxad kale haysaan, haddii aad xal kale magaranaysaa si kale aad u dhigaysaan, waa farsamadiina. Baarlamaan waa farsamadiina, laakiin waxaa la rabaa dalka iyo dadkaba inaad u helisaan, dalka iyo dalkaba inaad u helisaan, inaad cadowga Soomaaliyeed aad ka dhicisaan. Waad aragtaan Xalane waxaa jooga, waxa weeye maxaa ku laha hungurahaya, way hunguroodeen. Waxa weye maxaa ku leedahay dib nimankaasi ujeeddadii saxda ahayd ee meesha ay u yimaadeen ayaa muuqata. Sorry, waxaa muuqata in aan magaranaysa maxaan ku dhahday nimankaasi aanay ahayn magaranaysa maxaan ku dhahda, sorry, bismillah.
Bismillah, bismillah. Waxaa muuqata, walaalayaal, oo aynu ka arkaynay, waxa weye, maxaa ku dhahay, nimanka la yidhahdo beesha caalamka, ninka la yidhaahdo Swan, James Swan, oo aynu ognahay de hadda fashilan oo Kenyaan ah, oo loogu talagalay in waxa weeye, maxaa ku dhaha, laynagaga aargoosto Hayson, ninkii Hayson la odhan jiray ee dowladdeenu ay eriday. Ayaaba ninkan waa belo laynoo soo qariyay, waa mino laynoo soo qariyay oo loogu talagalay in laynagaga aargoosto si ugu shaqeeyo Kenya shaqooyinka iyo magaranaysa ujeedooyinkii, maxaa ku dhaha, Kenya ay lahayd, oo ahaa ujeedooyin qorshaysan, qorshayaal caalamiya. Ma ahayn qorshe ay Kenya keligeed wadato, laakiin qorshe, maxaa ku dhaha, dad badan iyo, maxaa ku dhahdaa, ay magaranaysa meelo badan ka xidhiidhsan, laakiin aan magaranaysa lala soo badheenin, laakiin aan lala soo badheenin ayuu ahaa. Marka qorshayaashaas si uu uga shaqeeyo ayaa horta laynoo soo qoriyay James Swan. Baladovers waa Kenyaati, waa Kenyaati, maxaa ku dhahday, midab cad. Marka waxa weye ninkaas, waxa weeye, maxaa Ilaahay baa isagana Allah fashiliyey, oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey madaxaan la khaldi karin, madax indhaheedu furan yihiin, madax soo jeeda, madax yaqaana waxa weeye, maxaa ku dhahday, inay magaranaysa maxaa ku waxa ay yihiin, madax la xisaabtami karta cid kasta oo waxa weye, maxaa ku dhahday, dalkan waxa weye, maxaa ku dhahday, dan gaara kale la xisaabtami karta, garan kartana ujeedadeeda ayaa ilaa Allayna siiyey. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leenahay beesha caalamka, nimankaa beesha lixaad la yidhaahdo, waxaynu u baahannahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in ay u sheegaan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, cashar u dhigaan dowladda, maxaa ku dhahda, fulintu, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare, maxaa ku dhahda, Xuseen Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada xalaasha ah. Waxa ay sameeyeen, maxaan ku idhahdayey, waxa ay sameeyeen, maxaan ku idhahdayey, cashar bay dhigeen. Runtii cashar bay dhigeen, cashar bay dhigeen. Casharka ay dhigeen ee ay u dhigeen waxa weeye waa shirka 40 maalmood ka socday meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdayey, Afisyooni. Waa cashar lama ilaawaana oo loo dhigay ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhaha, James Swan iyo Yamamoto iyo dhammaan ragga halkaa ku shuba oo Xalane ku magaranaysaa ku ururay. Waa cashar loo dhigay wey, because waxay magaranaysaa filayeen dee waxay uga barteen Xasan Sheikh, waxay uga soo barteen Sheekh Shariif, waxa ayay filayeen inay si sahlan u dhici doonto ayay islahayd, maadaama ay haystaan laba nin oo shaqaalo ah oo waxa weeye iyaga, maxaa ku dhahdaa, ay waxa danahooda ay ku gaari karaan, maadaama ay haysteen. Waxay sira, okay, today waxa weye waa maalintiini, waa maalin kale oo waxa weye, maxaa ku dhaha, aad maamuli kartaan Soomaaliya oo aad gacanta ku dhigi kartaan baladofis. Laakiin waxa beeniyey madaxweyneheenna ayaa beeniyey, ra-iisul wasaaraheenna ayaa beeniyey, maamul goboleedyada xalaasha ah baa beeniyey. Waayo waxaa la yidhi xiniyuhu maaha kuwa adiga keliya kugu yaale, waxa weeye waa kuwa garbahaaga wey, maxaa ku dhahday, waa garbahaaga, waxa weye, maxaa ku dhahday, kuwa jooga weye. Baladofirso. Marka Qoorqoor, Lafta Gareen, waxa weye, maxaa ku dhahday, Guudlaawe, Cumar Finish, waa xiniyaha, maxaa ku dhaha, ku soconaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo, maxaa ku dhahay, Maxamed Xuseen Roble. Allaha guuleeye baan leenahay, dhammaantood ba Allaha guuleeye. Waxay fashiliyeen isku daygaa la doonayey in mar kale laynagu celiyo ku meel gaadh, mar kale in laynagu celiyo oo ay ku talagaleen kooxda Xaraash Qaran ee Jasiira iyo, maxaa ku dhaha, Garoowe iyo Kismaayo joogta, ay ku talagaleen inay dib inoogu celiyaan, iyadoo lagu dhaleecaynayo, laga xun yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, horumarka iyo, maxaa ku dhahday, barwaaqada iyo badhaadhaha iyo iftiinka inoo muuqda, iyadoo laga xun yahay ayaa waxaa la rabay in halkaa la damiyo si loogu xumeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si loogu xumeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la rabay nalkaa in la damiyo. Baladoo fiirsada. Laakiin yaa difaacay? Yaa difaacay? Waxaa difaacay raggaa oo isku duuban, raggaa oo isku xidhan ayaa tashaday. Go- war ma dalkaynu difaac, ma dalka iyo dadka ayaynu u heelinaa, mise waxa weeye, maxaa ku lahde, dad de magaranaysa, maxaa ku lahde, danka, mise waa danaysanaa inana? May, waxaa la isku dhaarsaday in dalka iyo dadka loo hiiliyo, dalka iyo dadka in loo hiiliyo. Waxa la Norway, wax allaale wixii ka imanayaa, wax allaale wixii dhacayaa, wax allaale ha dhaceen, annagu waxa weye, maxaa ku dhahda, waa taas. Waa ka Afisyooni la fadhiyay 40 maalmood, waa kuwa ergada la diray, waa kuwa la yidhi yaa Soomaali ah. Xaggay ku socotaa baashu marka haddii nimankaas waxa weeye loo taag waayey, haddii nimankaa loo taag waayey oo ay magaranaysaa, maxaa ku dhahda, ay noqdeen shayaadiin? Waayo shaydaanku wanaag waxba kuma laha. Shayaadiinu insi haddii ay noqdeen, xaggee baynu aadayn? Waxaynu aadaynaa wiilasheenii qaaliga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed.
Ee inoo dhalay awalba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdan aynu aan magaranaysa maxaa kule u hanweynahay, dowladdan waxa weeye ifka inoo soo saartay mar kale, nimankii dhalay ayaa inoo jooga. Iyaga ayaynu u noqonay, iyaga ayaynu haysanaa, iyaga ayaynu rabnaa inayna jiheeyaan, iyaga ayaan rabnaa inay waxa weeye mar kale ay ku dhuftaan dubaha oo ay yidhaahdaan no more waxa weeye dadban, no more doorasho deegaan, no more. Ma dhacayso mar dambe, ma dhacayso. Waxa weeye waxaa dhici kara oo keliya dalka waxaan loo jahaynaya doorasho qof iyo coda, waayo waa la diiday doorashadii, waa la diiday. Sharciyadna way u haystaan, sharciyadna way u haystaan inay yidhaahdaan doorashadii dadbani way socon weyda, soo maaha? Wax kastaanu ogolaanay oo aanu tanaasul kastaanu samaynay waa la diiday, soo maaha? No more doorasho dadban, no more doorasho dadban, waa doorasho qof iyo coda. Marka waxaan ka rabnaa oo aan ansaxadeedii iyo magaranaysa maxaa ku lahday nicawdeedii ina soo gaadhaysaa, waxa weeye maxaa ku laha go-aanka doorashada qof iyo codka ah, insha Allah bismillahi kariim. Waana ku dhiirigelinaynaa walaaliheen, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay taariikh baad qorteen maalintaad Gabre erideen, taariikh baad qorteen. Waayo Maxamed Cabd waxaad doorateen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaad rabteen buu fuliyey. Waxa weeye maanta waa maalin kale, waa maalin kale oo la doonayo in la eriyo Iswaan iyo maxaan ku idhahday dhammaan inta lamidka ah iyo Mamoto iyo inta lamidka ah ee aan danta ummadda Soomaaliyeed u haynin. Waa maalintii kale, waa maalin loo tii kale ee loo qusgeyn lahaa, waa maalintii kale aynu xaqiijin lahayn dalka inaynu leenahay, dalka inuu dowlad leeyahay, dalku inuu magaranaysa maxaa ku aan wax naloo yeedhin karin. Waa maalin labaad oo aynu u baahnay inaynu barno caalamka. Waa maalin labaad oo aynu u baahannahay caalamka. Maalintii hore waxaynu barnay Africaynu barnay, cashara u dhignay. Baladoo fiirsa, maanta waxaynu u baahannahay inaan cashar u dhigno caalamka. Maanta waxaynu u baahannahay cashar inaynu u dhigno caalamka oo dhan baynu u baahannahay. Baladoo fiirsada, waxaana casharkaas uu ku xidhan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Baynu leenahay baarlamaan, maxaa ku leeda, waa maalintaadii, waa maalintaadii, maalin kale oo shacabka Soomaaliyeed iyo magaranaysa guud ahaan ummadda dhammaantood iyo maxaa ku leeda dalka Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku leedahay ay kuu baahan yihiin. Waa maalintii laguu doortay, waa maalintaad u joogtay, waa maalintaad sugaysay, waa maalintaad waxa weye maxaa ku leedahay aad magarasa baarlamaan ku magacawnayd, ku suntanayd, maalintaa cidhiidhiga gasho inaad ka saarto dalka. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, baarlamaan guulaysta baan waa idiin hanweynahay, waa idin jecelnahay, wax badan baadna tusteen, wax badan baan idinka aragnay. Dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed waa idin garab taagan yahay, waa idin garab taagan tahay. 4-tii sano sidaad ula soo shaqayseen dowladda maxaa ku dhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaad u ilaaliseen kala dambaynta iyo nidaamka, sidaad u difaacdeen qadiyadihii waaweynaa oo ay ka mid ahayd waxa weye maxaa ku dhahday sharkii lasoo maleegay ee waxa weye maxaa ku dhahday sharcigii magaranaysa maxaa ku dhahday qoomaluudka, sidaad u difaacdeen oo aad garafka ugu dhufateen, waa guul bay ahayd. Aad magaranaysa maxaa ku dhahdeen shacabka Soomaalida wuu ogaa sidii aad doorashada qof iyo codka aad u jahayseen ee le magaranaysa maxaa ku dhahday lasoo la diiday, waa shacabka Soomaaliyed waa arkayay. Sidii aad u aqbasheen heshiiskii la galay, sidaad u ogolaateen, shacabka Soomaaliyed markhaati buu ka ahaa. Waxa weeye waxaasoo hibe ah difaacii aad mar walba difaacayseen ee aad la hortaagnaydeen, waxa weeye dalku horu u soconayaa. Waxa weye shacabka Soomaaliyeed way ku qoran tahay maskaxdooda iyo qalbiyadooda. Balada u fiirsada, waxaan rabnaa marka mar kale in aad waxa weeye maxaa ku lahda taariikh bug cusub qortaan, mar kale inaad bug cusub qortaan, mar kale in aad waxa weye maxaa ku laha go-aan maxaa ku lahda taariikhiga aad qaadataan, mar kale inaad ummadda Soomaaliyeed aad jahaysaan oo aad u jahas oo aad ka saartaan caqabadan magaranaysaa loo dhigay, dabinkan loo dhigay ummadda Soomaaliyeed ee laga shaqeeyey, cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey. Mar kale ayaa loo baahaya inaad dadka Soomaaliyeed ka saartaan iyo dalka Soomaaliyeed baa ka saartaan. Aad baan idinku hanweynahay, aad baan idin jecel lahay. Waana doorasho qof iyo coda, waa ka bal shacabka Soomaalida way soo jeediyeen, idinkana waad ka dhawaajiseen. Waana idin bogaadinaynaa, waana idin hanweynahay, waana idin jecelnahay. Saddex Maxamed, saddex Maxamed iyo Muudey baa maxaa ku dhahday iyo magarasa ayaa maarata maxaa ku ayaan haysanaa. Saddex Maxamed iyo Muudey meesha ay joogaan iyo magaranaysa maxaa ku dhahda garbahooda oo magaranaysa maxaa ku dhahda Lafta Gareen, Qoorqoor, waxa weeye Guudlaawe, finish. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa inaga adag, Ilaahay baa inaga adag, cid kaloo inaga adagi ma jirto. Marka guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonna. Shaargaraya barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, Hambalya baan leenahay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu u dabaaldegi doonaa maalin dhow, waxaynu u dabaaldegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim, go-aanka ka soo baxa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegi doonaa, insha Allah. Guushaana waynu sugaynaa biidni illahi kariim, waana gaadhaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa, walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa waxa weeye meesha la yidhaho Puntland, Deni iyo Madoobe horta inaynu qabanno wey. Deni iyo Madoobe waxaynu qabanaynaa, ku qabanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, dowladnimada ayaa qaban doontaa marka ay baarlamaanku inoo jadiidiyaan oo ay inoogu dhuftaan doorashada qof iyo codka ah. Insha Allah intaa ayaa laga takhalusayaa Deni iyo Madoobeba. Deni iyo Madoobeba horta intaasan ka takhalusaynaa oo aynu insha Allah aynu magaranaysa maxaa ku rahda soo qabanaynaa biidni illahi kariim, iyadoo aan aad iyo aad ugu rajo weynaa, iyadoo aan aad iyo aad u jeclahay dabinka ay ku jiraan maanta meel ay u bixi karaan ma jiro, baalal ma yeelan karaan, habeen ma guurayn karaan madow. Anigoo aad iyo aad u jecel in la qabto, inaanay halkaa ka soo bixin oo halkaa ummadda Soomaaliyeed lagu xidhxidho oo la tuso dalka Soomaaliyeed inuu qaran leeyahay. Waa gobernatorayaal, waxa weeye maxaa ku leedahay, waa maamul goboleedyo u shaqaynaya, maxaa ku leedahay, shisheeye oo wadamo shisheeye ay soo xukumayaan oo shisheeye magaranaysa, wadamo shisheeye waxu soo yeedhinayaan oo dalkii iyo dadkiiba maxaa ku leedahay duulaan ku ah. Sidaa darteed waxa weeye waa in gacanta lagu dhigo wey, waa in la qabto nimanka, waa in loo geeyo waxa weye Robow Abu Mansuur, waa in loo geeyo wey Robow Masar Mansuur, waa in loo geeyo. Waxa weye maxaa ku leedahay, aynu gadaal aynu ka sheekaysano markaa, insha Allah bismillahi kariim. Taas waa ballan, waa waxa weye maxaa ku leedahay, waa jecel lahay, aad iyo aad baan u jecel lahay, aad iyo aad baan u jecel lahay. Mar horena anigu waa ka taliyo, markii hore maxaa ku leedahay September ay yimaadeen maxaa ku leedahay Muqdisho, heshiiska September ayaan waxaan yidhi nimankaasi maalintaasay qabasho leeyihin. Allah maxaan magaranaysa maxaa ku leedahay maalintaas bay qabasho leeyihiin. Laakiin dee lama magaranaysa, waxaa la yidhi cudurdaar baa loo sameeyey, waxaa la yidhi bal heshiis bay galeene, heshiis bay saxeexeene, bal waxa weye maxaa ku leedahay heshiiska aan ku eegno. Waa la arkay dee, waa la arkay, waxaan sheegaya waa la arkay. Bal haddaba fiirsada marka maanta mari daga Allaha dago, mar labaad dagasa anaa istagay. Waxaa la yidhi mu'minka laba goor god lagama wada qaniino. Marka nimankaasi mar dambe yaana inagu dhaqdhaqaaqin. Wax allaale wixii ka dhacaya Puntland ha ka dhaceen. Puntland waxba kama dhacayaan, waxba kama dhacayan. Axmedna waxba lama joogaba, waad aragtaa ciidamadiisi baa soo dhiibaya. Axmed waxa weeye maxaa ku leha wax allaale wuxuu la jooga ma laha. Denina ballan baan idiin qaadayaa, ballan baan idiin qaadaya, kuwa meelaha ka qaylqaylinaya wax allaale waxay samayn karaan male. Wax allaale ina Abgaaliyo maxaa ku leha kuwa kale ee magaranaysa xoogaa kooxaynta yar ee maxaa ku leha kooxda ahi, wax allaale waxay samayn karaan male, waayo shacabkaa ka badan, shacabka ayaa ka badan. Waxaan leeyahay markaa nimanka hala qabto, nimanka hala qabto. Intaa haddaan kaga gudbo, walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo, waxaan isweydiinayaa Puntland maxaa ku imtixaamay, maxaa ku imtixaamay, walaalayaal, hoggaan xumada? Maxaa ku imtixaamay Soomaali nacaybka? Maxaa ku imtixaamay munaafiqnimada? Maxaa ku imtixaamay shisheeye kalkaalka? Maxaa ku imtixaamay, subxaan Allah, maxaa ku imtixaamay waxa weeye dadka dhegaha iyo indhahala Puntland? Maxaa ku imtixaamay siyaasad xumada? Maxaa meesha ka jira Puntland? Markaynu sawirka kor ka eegno, shacabka reer Puntland dhaqan bay leeyihiin, waa boqortooyo soo jireena oo magaranaysa maxaa ku dhahday guun ah. Waa waxa weye maxaa ku dhahday dad markaa xadaarad leh oo magaranaysa caalamka weligoodba la magaranaysa maxaa ku xidhiir la lahaa caalamka. Waa dad xadaarad leh. Waay dadka xeebuhu waxa weye waa dadyowga dadka ugu xadaarada badan. Bal haddaba fiirsada, waa dad xadaarad leh. Bal haddaba fiirsada, waa dad dhaqan leh, waa dad siyaasadda jecel oo jecel dalka inay hogaamayaan, dadka ummadda Soomaaliyeed inay hogaamiyaan oo hor galaan. What's going on? Maxaa khaldan? Sidaas waxay jecel yihiin inay Soomaaliya oo dhan ay horgalaan oo horboodaan. Haddana ayaan darrada haysataa, ayaan darrada haystaa, wax allaale waxa ka soo baxa waa munaafiqiin, wax allaale waxa ka soo baxa waa shisheeye kalkaal, wax allaale waxa ka soo baxa waa qarandumis, wax allaale waxa ka soo baxa waa anaani, waa siyaasi allaale siyaasiga ka soo baxa waa shaadinsi. Maxaa ku imtixaamay meesha? Waa yaabe. Bal dadka Soomaaliyeed ha ka jawaabeen arrintan. Waxaan daawaday clip aan daawaday, maxaa ku dhahda, ayaamahan dhow ah baan hadda maanta daawanayay oo ina Abgaal uu la hadlayay. Waxaan filayaa clipka inuu magaranaysa maxaa ku dhahda dadka dhaqa odayadii dhaqanka inuu la hadlayay. Wuxuu leeyahay hadallo dee maxaa ku dhahday aan magaranaysa cabtara baqasha oo carruurta ilmaha yaryara aanay ka sheekayn. Kii hadalkii Deni, sheekooyinkii Deni unbuu ka sheekaynaya. Waxaanu rabnaa, waxaanu diidaynaa federaalka, dowlad dictatora, dowlad kana.
War subxaan Allah, waa shay ninka la yidhaaho, magaranaysa, maxaa ku dhaha, shaydaanku markii Ilaahay uu abuuray Aadan, waxa weeye waxa uu caan ku yahay inuu isagu is ammaano, inuu shaydaanku isagu is ammaano, isla weyne, waa isla weyni. Baladofers nimankaas isla weyni bahal la yidhaahdo, bahal isla weyni la yidhaahdo oo aan wax ka jira aanay ka jirin ayaa, maxaa ku dhahday, ilaah shalay shaydaan u qurxiyey. Wax allaale waxay dadka u sheegayaan waa waxay la hadlayaan dhaqan, waxay la hadlayaan odayaal koofiyada leh oo, maxaa ku dhahda, cimaamado waaweyn sita oo waxa weye, maxaa ku dhaha, aad odhanayso, maxaa ku dhaha, shaalal sita oo haybad iyo karaama ka muuqato. Markaasaad yaabaysaa, waad yaabay ninkaasoo kale wuxuu la hadlayo, dadka uu la hadlayo iyo mentalityga iyo aqoontiisu ninkaasi sida ay tahay iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu dadka u sheegayo, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Anu ma sheegi karo, waad yaabaysaa. Waa waxa weye, maxaa ku dhahda, waa qarandumis caadiya wey. Wax allaale wuxuu ka soo dhigay isagu shalay waynagii maqlaynay, daraad waynagii maqlaynay oo uu lahaa qofkii soo baxa oo banaanka u soo baxa, wallaahi iska daaye, maxaa ku dhahda, xabad maaha, baasuukan la dhacayna buu yidhi, baasuuka beebee baan marinaynaa. Ninka noocaasi ma dictator baa, billahi calaykum, mise waa dimuqraadi? Ninka sidaa lihi eele dadku ma mudaharaadi karaan, dadku banaanka uma soo bixi karaan, dadku dareenkooda ma muujin karaan. Waad arkayseen wixii Dhahar ka dhacay hadda shalay. Shalay wixii Dhahar ka dhacay baynu arkayne. Ninkaasi, dadkaasi ma dictator ba mise waa dimuqraadi, walaalayaal? Boosaasaan arkaynay, waxa weeye waxaa la iclaamiyey, maxaa ku dhahda, iyo gobollada deegaamada Puntland oo dhan waxaa la iclaamiyey banaanbax baa la iclaamiyey. Waad ogeydeen guri walba askar baa la taagay, inkastoo dadka laftooda ay baqayeen oo aanayba ahayn inay dadku iclaamiyaan wax. Waxa weye, maxaa ku dhahday, haddana waxa weye, maxaa ku dhahday, waad ogeydeen wixii dhacayay, waad ogeydeen wixii dhacayay. Baladoo firsada waxaan leenahay, marka aynu leenahay, waxa weeye ayaan darro weyn baa haysata Puntland. Puntland waxay u baahan tahay gurmad, Puntland waxay u baahan tahay badbaado, Puntland waxay u baahan tahay gacan qabasho, Puntland waxay u baahan tahay in laga gaadho daalimiintan, in laga gaadho bay u baahan tahay. Waxa weeye waxaan la yaabay, waxa weeye salaadiintii ma hadli karaan, boqorradii ma hadli karaan, suldaanadii ma hadli karaan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, islaanadii ma hadli karaan, garaadadii ma hadli karaan, ugaasyadii ma hadli karaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax lala ya culimadii ma hadli karaan, culimadii ma hadli karaan, culimadii ma hadli karaan. Bal hadda fiirsa dhibaatada ina haysata waxaa ka mid ah ee Iswaan iyo, maxaa ku dhahda, inoo kaday. Waxaan dhegaystay Boqor Burhaan hadda ka hor baan dhegaystay, iyo oo ka mid ah, waxa weye, maxaa ku dhahda, oo la hadlayey beri dhexdaasa, maxaa ku dhahday, Deni iyo Axmed Madoobe, oo le, magaraysa, fariin buu diraya, wuxuu leeyahay la heshiiya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladda. Haddaad la heshiin weydaan beesha caalamka ayaa idin qasbi doontaa. Oo maxay ka qabanayaan iyagu meesha? Iyagu maxay meesha ka qabanayaan? Muxuu u sitaa cimaamadda? Muxuu u sitaa u sheeganaya boqornimada? Maxay kuwa salaadiinta sheeganaya, kuwa kale qaybaha kala duwan ee islaamka iyo ugaaska iyo, maxaa ku dhahday, beeldaajaha iyo maxay u sheeganayaan magacyada? Haddaanay waxba ummadda aanay, maxaa ku dhahday, waxba qaban karin, haddaanay wiilkoodan yaray shalay doorteen iyagu dhaleen aanay qaban karin, maxay u sitaan magacyada? Su-aashu ma taa isweydiinta le waa taa wey. Subxaan Allah, maxay magacyada u sitaan? Baladoo magaca ma dumarka iyo carruurtaa loo sitaa? Magacyada ma dumarka, suldaanka iyo boqorka iyo ugaaska, ma dumarka iyo carruurtaa loo sitaa? Soomaaliye waa yaabe. Baladoo firsada, wax aad iyo aad u la yaab badan weeye. Marka hadda maxaa ku dhahday, ninka la yidhaha Swan, ninka la yidhaha Yamamoto, 9 bilood bay ku dhasheen soo maa? Waa rag nala mid oo 9 bilood ku dhashay soo maa? Aaway culimadeennii? Aaway salaadiinteennii? Aaway, maxaa ku dhahay, boqoradeennii? Aaway, magaranaysaa, waxgaradkeennii? Aaway dadkeennii? Iyagoo hadlay ma aragteen? Iyagoo hadlay ma aragteen? Oo waxaan ka dhiidhiyaya, iyagoo waxaan ka dhiidhiyaya ma aragteen? Subxaan Allah, bal doo fiirsada, waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Waa dhimasho, waa geeri. Waxaan leenahay dhaqanka laftiisa inaan ka fikirno baynu u baahannahay. Soomaaliya, dhaqanka laftiisa inaynu ka bedelo, inaynu ka guurno oo aynu magaranaysa, maxaa ku dhahday, tallaabo laga qaado ayaa loo baahan yahay mustaqbalka. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaar, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Ramo ninkaas caytamaya waa inaan tuuro weeye, stupidka, aad iyo aad. Marka walaalayaal, waxaan isweydiiyey, bal hadda u fiirsada, salaadiintii, maxaa ku dhahday, way u jeedaan xaaladda meeshay marayso. Xataa waxa weye ballaq cani walow aaya, maxaa ku war xataa kelimad ma dhihi karaan, xataa kelimad. Man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi oo bilisaani. War haddaanay qaban karaan wiilashan ay dhaleen, Oo ay iyagu, magaranaysa, maxaa ku dhahda, iyaga ay iyagu, magaranaysa, maxaa ku dhahda, iyaga matela ee ay iyagu soo dirsadeen ee iyaga, magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ay soo doorteen, haddii aanay, maxaa ku dhahday, qaban karin, war ma ka hadli kari waayeen? Ma odhan kari waayeen, "War anagu ma anaga nama matelo ninkaas, war annaga waxaa naguma matishid"? Ma odhan kari waayeen? Soomaaliya, bal hadda dhegeysta, annaga naguma matishid waxaas ma dhihi kari waayo boqorada iyo, magaranaysa, maxaa ku dhahda, islaanyada iyo ugaasyada iyo garaadyada iyo, maxaa ku dhahda, magaranaysa, beeldaajayaashu ma odhan kari waayen intay isu yimaadaan, "War annaga waxaa naguma matish"? Ma odhan kari waaye? Ma odhan kari waayeen ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, ina Abgaal, inay ku yidhaahdaan, "Adeer, waa beenta inaan anaga Soomaaliya ka go'no"? Waayo wuxuu raadinayaa oo uu leeyahay, waxaan leenahay waa hore aan ku darsannay dastuurkeenna, waxaa inoogu jira qodob inoo ogolaanaya inaan ka go'no, waxa weye, maxaa ku dhaha, Soomaali weyn haddii aan garan weyno. Ujeeddada u fiirsada. Waxaa dhegaysanayaa meesha fadhiya, waxa meesha fadhiya ee dhegaysanaya waa odayaal Soomaaliyeed, waa kuwii dhaqanka, waa kuwii dalkan, magaranaysa, maxaa kule, cimaamadaha waaweyn u sitay, waa kuwii lagu dadku bulshadu ay dooratay, waa kuwii dhaqankeeda ay u dhiibatay, waa kuwii, magaranaysa, maxaa ku dhahday, subxaan Allah, waa boqoradii, waa garaadyadii, waa suldaanadii, waa ugaasyadii, waa magaranaysa, beeldaajayaashii. War waxani waa maxay? War waxani waa maxay? Subxaan Allah, waxaan wax la aqbali kara maaha, waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan wax la daawan karo. Dad damiirle waxay daawan karaan maaha. Waxaan leenahay Deni iyo Madoobe iyo kooxda Aranjan, run baan idiin sheegayaa, idinka ayaa ka xun, boqorkaa ka xun, maxaa ku dhahda, waxaa ka xun islaanadaa ka xun, waxa weeye ugaasyadaa ka xun, garaadadaa ka xun, waxa ka xun waxa weye, maxaa ku dhahda, beeldaajayaashaa ka xun. Idinka ayaa ka xun, idinka ayaa ka mas-uula waxay samaynayaan, waxa ay samaynayaan, maxaa ku dhahday, Deni iyo, maxaa ku dhahday, Deni waxa uu samaynayo iyo sida uu dalka, magaraysa, iyo dadkaba ula dhaqmayo, idinka ayaa ka mas-uula. Waayo idinka ayaa ka dhalay, idinka ayaa soo doortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan idhi baarlamaanka federaalka dhalay, soo maha? Yaa ku ammaanan? Baarlamaanka federaalka ku ammaanan. Deni yaa dhalay? Deni waxaa dhalay odayadaasaa dhalay maryaha waaweyn leh. Odayadaa maryaha waaweyn leh ayaa Deni dhalay. Baladofers iyaga ayaa soo doortay kuwa, magaranaysa, maxaa kule, kuwa soo doortay Deni iyaga ayaa soo xulay. Baladofers maadaama kuwa iyagu bulshada usoo dooreen ee ay golaha wakiilada uga dhigeen, kuwa ayaa u dooray ummadda Soomaaliyeed, iyo sidaa darteed iyagaa dhalay. Wayna daawanayaan, xumaantiina way ku daawanayaan. Marka dembiga yaa iskale? Ma Deni baa le, walaalayaal Soomaaliyey? Ma Deni baa leh iyo Aaran Jan baa iskale, mise waxaa iskale dhaqanka Puntland baa waxaan iskale? Dhaqanka Puntland baa iskale, dhaqanka Puntland baa iskale, boqortooyadaa iskale, waxaa iskale, ma garanaysa, maxaa kule, isimada dhammaantood baa iskale. Ogolaanshahay ka mid tahay aamusnaantu, ogolaansha ahaa calaamatu ridaa, waxa weye sakuud calaamatu ridaa weeye. Marka waxa weeye waa inaynu saa, waa inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed inay fahmayaan. So dhaqankow, nimanka dhaqanka sheegtow, nimanka dhaqanka sheegtow, dhaqan ma tihiine, maxaa balaayaa tihiine? Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhuuniqaatayaal baa tihiine. Dhaqan ma tihiine, dhuuniqaatayaal baa tihiine. Shacabka Soomaaliyeed waa idin fahmayaa, shacabka Soomaaliyeed waa idin garanayaa, shacabka Soomaaliyeed waa idin jeedaa. Shacabka Soomaaliyeed waxa weeye indhahoodu waa furayihin, shacabka Soomaaliyeed waa baraarugeen, shacabka Soomaaliyeed waa idin barteen, waa idin barteen shacabka Soomaaliyeed. Salaadiin dambe iyo dhaqan dambe iyo, maxaa ku dhaha, magac dambe oo aad ku ag yeelanaysaan ma jiro. Waayo maanta maalin ay uga baahan badan yihiin dhaqan ma jirto. Maanta maalin ay uga baahi badan yihiin badbaado iyo maanta maalin ay uga baahi badan yihiin dhaqan, maanta maalin ay uga baahi badan yihiin, maxaa ku dhahday, rag u kaca maanta ma jirto. Soomaaliya, Soomaaliya ma jirto, nolol ma jirto, nabadi ma jirto, caafimaad ma jiro. Waxa weye dalkii weerar baa lagu yahay, dalkii weerar baa lagu yahay. Waana daawanaya suldaankii, waa daawanaya garaadkii, waa daawanaya islaamkii, waa daawanaya dhammaan way. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Waa la daawanaya. Ladoo fiirsada, waxaa wax la aqbali kara maaha, waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan wax la yeeli kara maaha. Waxa aan leenahay dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan jawaab deg dega, jawaab deg dega. Waxa weye salaadiinta dhaqanka, nimanka dhaqanka la yidhaahdo ee aynu u bixinay dhuuniqaatayaasha, nimanka dhuuniqaatayaasha ah ee waxa weeye dhaqanka ku magacaaban ee reer Puntland, waxaan laga doonayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka rabaan jawaab deg dega, jawaab deg dega.
Ayaa shacabka Puntland ay ka rabaan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka rabaan, waayo shacabkii Soomaaliyed waa paralyze, shacabkii Puntlandna waa dhimanayaa oo xabaal buqarka u jiraa, in la duugabu wax yar u jiraa. Shacabka Soomaaliyeedna waa paralyze, dhinac buu jiidayaa, dhinac baa qallalan. Shacabkii Soomaaliyeed dhinac baa qallalan, dhinaca Puntland nimankaasi ay ka xigaan baa qallalan, dhinacaasaa la jiidayaa, dhinacaasaa ummaddii Soomaaliyeed ka dhaqaaqi laada, dhinacaasaa la doonayaa dalka in laga gumeeyo mar kale. Markii horena halkaa ayaa dalka laga gumeeyey. Markii horena Xamdi Saciid, aad baan ku salaamay ole. Markii horena dalka halkaa ayaa laga gumeeyey. Meesha guminimadu ay nooga timi, jabhadihii ugu horreeyey, meesha ay inqilaabkii magaranaysa fashilmay ee waxa weye, maxaa ku leedahay, jabhadihii ugu hore, jabhadii ugu horreysay meeshii laga aas-aasay, dadkii oo aasaasay siyaasiga, maxaa ku leedahay, Puntland buu ahaa. Balado dadkii raacayna waxa weye dhaqankay ahaayeen, kuwii taageerayey in Xabashi Etoobiya oo dagaalkii magaranaysa 7-7 oo dhul inaga haysatay, kuwii soo raacay magaranaysa Etoobiya soo raacay. Hadda walaal sugid. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Yusuf.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa barnaamij fiican baad wadaa. Waxa weeye nimanka odayada ah ee isimada ah doorkoodii waa gabeen, ma garat?
Si fiican. Share garee walaali barnaamijka, share garee, Allah idin barkeeyo. Haye.
Waayo system khayru sharciya oo systemkii lagu heshiiyey aan ahayn bay dugsanayaan. Systemkan dadkii ku heshiiyey waa ku kala tegey. Koox yar oo baa isugu soo hadhay oo ilmaadeera oo isku bedbedela, ma garat?
Waaye.
Waa dayr xidhan weeye. Maamul waxaa la odhan karaa marka qofka badan
Maxaa marka deerkaa xidhan, Axmedow, maxay tahay danta laga leeyahay? Maxay tahay deerkan xidhan? Ma garanaysa, maxaa ku leedahay, labada jife iyo saddexda jife ay isku, ma garanaysa, wax isu dhiidhiibaan, danta laga leeyahay maxay tahay? Ujeedadu maxay tahay? Waayo waa wax la yaaba, ummadda Soomaaliyeed way yaaban tahay iyo islaamkiiba.
Danta laga leeyahay waxa weeye ninkanu waa waxa inuu manaafacaad, wax alaaliya wixii manaafacaad meesha ka soo baxa, wax alaaliya wixii contract ka soo baxa inuu qaato, inuu dekedaha kiraysto, inuu badda kiraysto oo baddii la jaraafo, in dadkii dhulkaa lahaa lagu laayo, in wixii macdana berriga saaran la qaato, in dadka guryahoodii iyo xoolahoodii iyo naftoodiiba la cashuuro, in ummadda Soomaaliyeed deeqihii ay helaysay halkaa loo fadhiisto, in deeqdii waxbarasho laba iskuul oo midna gaalka
Wacalaykum asalaam qaali. Ku soco.
Wixii deeq waxbarasho ee dalku uu lahaa oo dhan la qaybsado, beelaha kale oo dhan na la siisiiyo qof qof iyo laba labo.
Laakiin maxaa laga hel taa? Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya corruptionka iyo musuq maasuqa iyo ma garanaysaa dulmiga noocaasa? Maxaa ka dhalanaya? Dadku miyaanay indha lahayn? Nimankan aynu la hadlaynaa, magaranaysa, ummaddu aaway indhaheedii, aaway caqligeedii, ummadda aaway?
Dadkii waatan xabadda lala dhacayo, iyagoo qoryo wadan oo hub wadan oo dhagax wadan oo waxba wadan oo iska lugeynaya xabadda lala dhacayo. Wakaa Boosaaso dadkii deganaaya lahaa lagu caburinayo. Wataa dekadii Boosaaso iyadoo taagan, maraakiibtood degaysa oo baddu liqayso oo xoolahoodii 8 milyan maraakiib ay saaran tahay degayaan, dekedoodii wiil Carabi u diidan yahay. Wataa baddii, korontadii iyo biyihii iyo airportkii Boosaaso nin Carabaa galabtii dollar lacagta iyadoo loogu shubayo meesha la yidhaahdo Abudabay. Wataa dhagxaan iyadoo dhulkii dhagxaantii la rarayo ee dekeda Boosaaso laga rarayo maalintii walba intaas oo doonyood oo dhagxaana la raraya, miinadoo loo soo qaatay dhulkii, ugaadhii la rarayo, xoolihii la rarayo, maxay ahayd toy, xubnihii baarlamaanka ee Deni doortay ee iyagu doortay ee kursiga ninkii ku fadhiisiyey uu ku laynayo meesha. Wakaale ninkan xildhibaanka ee beela soo dirteen anugu kuma qanacsanayo, sideed xildhibaan uu iska bedelaya, sideed uu isagu ku qanacsanya la imaanayo. Wataa adiga oo Laascaanood jooga oo aanu Laascaanood xukumin uu xubnahaagii baarlamaanka federaalka isagu kuu doonayo. Marka wadanta laga leeya waxa weye waa in shakhsiyaadkanu dee ay gobolladaas oo dhan dominate gareeyaan.
Waa shakhsiyaad inay noolaadaan, ummadduna ay baaba'aan.
Yes, waa saas weye, saas weye. Wax Soomaalinimaan dan ka lahayn, beeshay ka dhasheen ee dee inta maamulka samaysatay maanu dan ka lahayn, waxaanay dan ka lahayn ummad Soomaaliyeed oo wixii dee qaadanaysaanu dan ka lahayn.
Waxa weeye, waana wax taariikhda soo jireena wey, taariikh soo jireena weeye. Markii Ingiriiska dhulka lagula dagaalamayey ee laga saarayey, ninkii Hobyo joogay ee iyo kii Boosaaso joogay labadaba de waxay caawinayeen Talyaan iyo Ingiriis bay caawinayeen. Waa dhaqan soo jireena wey. Xorriyadda markii loo dagaalamaya ninka cad dhulka lagula dagaalamayay. Maantana Xabashi baa la raadinaya, Xabashigii markii la waayana Kenya, Abu Dhabi baa loo cararay.
Marka waxa weeye isma doori gaalkan diriyo daarta kii gala weeye.
Waa saas wey.
Weli kii weli mentalitigii caddaankaa joogay, sida magaranaysaa, gumaysigii baa jooga oo waxa weye, maxaa ku dhahday, nin madow, kii madoobaa ee biotoniga u ahaa baa weli inala jooga.
Ninkii maalintaa ku xukumayay iyo Iswaan ninka la yidhahda waa isku mid, waa inan iyo inadeerkii weeye. Iswaan beelihii uu maalintaa ku shaqaysanayay ee Soomaalinimo ku inayey ayuu maantana ku shaqaysanayaa. 1977 markii dhulkan Ogaadeen iyo la xoreynayey, jifooyinkii la isticmaalay ee Soomaalinimada lagu burburiyey ayaa maantana afartii jabadood baa maantana dagaalamaya oo dhiba oo Soomaaliya inaanay dowlad lahayn ku dagaalamaya. Ninkii caddaaya maalintaa kala qaybinaya ummadda maantana kala qaybinaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan Axmed kuu salaamaya. Qof kale isna khadkay nagula jira. Baaqaaga maxaad ugu baaqaysaa ummadda? Waa sax wey, maxaa xala?
Baaqayga laba baaq baan diraya anigu, laba baaq baan diraya. Baaqna waxaan u dirayaa dowladda federaalka iyo federaalka dowladda Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan meesha lagu fadhiyaa waa 4.5. Maamul goboleedyadii hadday la shaqayn waayeen dowladnimadii Soomaaliya, waa in beel waliba ay xubnaheedii baarlamaanka soo dirsataa. Xubnaha Dhulbahanto oo kale, inagu xubnaheenoo kale ma aha inay Garowe inoo soo maraan maaha. Waa in garaadadeenu saxeexaan, straight away ay u aadaan Xamar. Waa in ninka Warsangeli wixiisa uu qortaa, toos Xamar ay u aadaan. Ninka Cali Salebaan ma aha inuu ninkan Cismaan Maxamuud u saxeexo, ma aha ninka Cismaan Maxamuud inuu annaga noogu saxeexo xubnaha iyagii, in wiilkan Cismaan Maxamuud hadduu aanu ansixin la yidhahda ansax maaha. Waa khalad in dowladda federaalku waxaa ka shaqayso. Marka waxaan waa 4.5, waa qabaa'il. Ninka Leelkasa waa inuu kiisa soo dirsadaa, ninka Cali Salebaan waa inuu soo dirsadaa, ninka reer Bicidiya waa inuu soo dirsadaa, kuwa Ugaadhiyaha waa inay soo dirsadaan, kan Buhood la jooga waa inuu soo dirsadaa, kan jooga meel walba.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Qof kale aynugula jira khadka aynu isna ina sugayaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Mahadsanid, aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee joogtaa walaal? Xageed naga soo wacday?
Sheekh Yuusuf, waxaan kaa soo wacay Sanaag, gobolka Sanaag, Puntland.
Gobolka Sanaag, Puntland. Waad aragtaa, waxa weeye dalkii iyo maxaa ku dhaha dadkii ummaddii Soomaaliyeed waxay ka dhaqaaqi laadahay Puntland bay ka dhaqaaqi laadahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhalinyaro dadkiina way daawanayaan, shacabkiina waa daawanayaan, dhaqankii way daawanayaan, siyaasiyiintii way daawanayaan, culimadii way daawanaysaa. Marka dalkiina dee waad aragtaa, waxa weye nimankii ninkii hadda Puntland xukumayna waxa weye xalaanu ku jiraa, halkaas ku jiraa. Marka what's going on? Maxaa xal ah?
Inaad aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf. Waxaa xal ah runtii horta arrintaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u muuqataa. Dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland arrinta aad iyo aad bay uga xun yihiin 100%. Guud ahaan dhalinyaro iyo waayeelba. Qof siyaasiya oo maaragtay meesha dee dana gaara isagu ilaashanaya mooyaane, ummadda shacabka Soomaaliyeed waa ka xun yihiin arrintaas. Waxaan arkaysay hadallada maaragtay wasiiradii, ilaa afar shan wasiir oo hadlay iyo waxyaalahay ku hadleen, ummaddu aad bay uga falcelisay baraha bulshada. Aad baa arrintaa looga cabanayaa. Nasiib darrada laakiin jirtaa waxay tahay dadkii dee maaragtay banaanbixii oo kale, dadkii waa ku yar adag yahay sababta xagga maaragtay amniga iyo maaragtay iyo dadkii oo maaragtay meeshii uu nin dictatoriya intuu qabsaday, waxa weeye qofku xataa xidho aan la soo daynayn, la xukumayn, oo maaragtay dadkii la bahdilayo, dadkii mataqaanaa dadka metelaya, shacabka metelaya la rabay baarlamaankii loo carari lahaa ama maaragtayna uu ka dhigtay maaragtay dad meel malcaamad oo kale uu maaragtay isagu uu suu doono uu u maamusho oo sharcigii maaragtay faraha lagu qaatay.
Imaam Maxamed, waan ku salaamayaa. Imaam Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Waa okay walaal, waa ku sugaya insha Allah.
Marka walaal, dadku ma ogtahay sharciga baa dee dadkuna wax ku yihiin, dowladduna wax ku tahay. Puntland wax sharci la yidhaahdaa kama shaqeeyaan, wax sharciya oo ka shaqeeya ilaa iyo hadda ma jiro.
Laakiin su-aasha meesha isweydiinta leh dadka Soomaaliyeedna ay la yaaban yihiin waxay tahay shacabkii Soomaaliyeed waa qalbigoodu waa sidaada oo qof kastaa wuxuu ku leeyahay dowladnimaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa, midnimo ummadeed baanu rabnaa, Soomaali weyn baan ka midnahay, nabad iyo nolol baan nahay.
Qof kasta oo reer Puntland saasuu ku leeyahay. Haddana waxa weeye marka aad dhinaca kale ka eegto, waxaad leedahay dee dadkii dhinaca waa ka diyaarsan yahay. Markaad akhrido oo aad baad akhrido, waxaad is oranaysaa, okay, war kuwani waxa weeye waa Allah ilaah, waxa weeye maxaa kula dadka Soomaalida u gobaysan weeye, dadka Soomaalida ugu magaranaysa maxaa ku leedahay wanaagsan weeye, dadka Soomaalida ugu dhiiran weeye. Marka haddana markaad aragto dhinaca kale, waxaad arkaysaa dadkii oo shibay shib ah oo wax allaale wixii la doono laga samaynayo, oo waxa weeye maxaa ku leedahay ummaddii Soomaaliyeed meeshay iyagu joogeen laga go'doominayo, oo magaranaysa maxaa ku leedahay shisheeye loogu shaqaynayo, oo waxa weeye cadow, yacni cadow gacanta loo sii gelinayo baad arkaysaa.
Walaal, meeshan dhaqdhaqaaqa xora baan jirin, dhaqdhaqaaqa xor ah baan jirin meeshan. Qofku ma ogtahay, fekerku waa adiga iyo aniga iyo qof kale oo maarata intaynu isla qaadano wixii dhaqaajino weye. Marka meeshan dhaqdhaqaaqa xora baan jirin, meeshu waa dictator baa haysta. Dadku waxa weeye waa beerkay dhulka ku hayaan. Sababtana wax kale maaha, waxa weeye qofkaas shacabka ah, miskiinka ah, hooyada yaanyada iibinaysa iyo aabbaha carruurta u xamaalanaya, meeshaas in dhib ka soo gaaro ma doonayo.
Tusaale yaran ku siiyo. Tusaale, adigu hadda waxaad joogtaa magaalada Baran baad joogtaa.
Aad iyo aad.
Baran bulshada Baran war ma iska haysaa oo inay dareenkoodu ma garanaysaa war ma iska in qof waliba gurigiisa ku jiro oo uu yidhaahdo anigu nabad iyo nolol baanay ama dowladnimaan rabaa ama midnimo ummadeed baan rabaa ama magaranaysaa waa baab gooniya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadku war bay isu hayaan 100%. Waxaan odhan karaa 90% iyo in ka badani waxa weeye dadku waa nabad iyo nolol. Laakiin dadku laba qodob ma fahansan. Horta social mediaha markaad eegtid runtii aad marka Puntland oo kale laga hadlayo, dadka dhalinyarada 100% waa dowladda federaalka bay taageersan yihiin, systemkana ina kasoo horjeeda maaha. Puntland dowladnimada in la neceb yahay maaha, in maaragtay dad ahaan loo neceb yahay maaha, laakiin waxa weeye Dhaqankaa la diiday, dhaqanka baa la diiday.
Puntland horta dowlad maaha. Waa maamul goboleed Puntland. Dowladnimada horta joojiya. Puntland dowlad maaha, dowladdu waa dowladda dhexe weeye, waa magac la xaday weeye, oo waxa weeye runtii mindi uu maaragtay uusku tagtaya dowlad.
Aad iyo aad.
Waxa dowladda federaalka dowladda waa maamul goboleed. Puntland waa maamul goboleed, maamulada kale waa maamul goboleedyo. Marka horta carabkiina ka joojiya dowladda Puntland, carabkiina ka joojiya meesha. Waa idinkaa isgowracaya, idinkaa isdilaya, waayo dowladnimada aad ku soo celcelinaysaan ee afka laydinku ridaya waxay keenaysaa berito in la yidhahdo dowlad baa nahay, waaba ka go'nay Soomaaliya. Maxaa ka
Dee haddayba arrintaas socotaayo waxaad arkaysay wasiir Abgaal, haddaad aragtay qoraalkiisii waad aragtay, mid wasiirka cadaaladda la yidhaahdo waad aragtay, Dhabanacdu wuxuu ku hadlay waad aragtay, kan Mihiga wuxuu isna soo qoray. Waa war waxaan ku yidhi meesha taniyo wax system iyo sharciga kama jiraan. Ummadda waxa loo baahan yahay dowladda federaalka ahi, waxaa loo baahan yahay dadka maaragtay meeshan siyaasiyiinna ma leh, dad mucaarada oo bannaanka taagan oo wax iftiimin karana ma leh. Dadkii shacabka ahaana waxa weeye inta yaqaaneen waa laysla dhaafay, authoritygoodiina waa laysla dhaafay. Ilaahayna awooddoodii waa ka qariyay, oo dadku hadday maaragtay soo bixi lahaayeen, dee 100 qof iyo 1000 qof iyo 2000 oo qof cidina ma layseen, waana ka awood badan lahaayeen. Laakiin taasaan jirin, kudhac baan jirin meesha, oo dadkii bushkarayn lahaa oo soo saari lahaa ma jiraan. Halkaas waa laga aad baa looga dasanya, laakiin social media laftarkiisu waa laga karkarin karaa, waxna waa laga iftiimin karaa. Runtiina waxaan isleeyahay aad baa falcelintu u badan tahay. Hataa qoraaladaasoo kale aan arkaya caawa aad baa looga falceliyey runtii 100%, oo dadku waxaad moodaa inay baraarugsan yihiin oo qabaa'ilkii iyo wixii ku qafilaa iyo balaayadii iyo maaragtay caadifadii ay ka koreen baad moodaa. Runtii marka waxaa loo baahan yahay social media.
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye Baran, tusaale ahaan Baran. Baran haddii ay soo baxdo, bulshada Baran haddii ay tahay sida aad noo sheegtay oo ay Barani tahay waxa weye maxaa ku lahda nabad iyo nolol hadday tahay, oo ay magaranaysa maxaa ku lahday faragelinta Imaaraadka iyo boobka maxaa ku lahday khayraadka magaranaysa maxaa ku lahday dalka iyo maxaa ku lahday ay ka soo horjeedo, suurtagal ma tahay inay Baran banaanka u soo baxdo? Waayo hadday Barani soo wada baxdo, maaha koox yar oo xooxan yar oo dumar iyo carruura inta lasoo saaro in magaranaysa marka xabad lagu kala eriyo xabad lala dhaco maaha. Laakiin Baran intay banaanka soo baxdo mowqifkeeda ma caddayn kartaa, ma odhan kartaa annagu waanu diidanahay waxan? Heerka malagaa Baran ma gaarsiisan tahay?
Walaal, dadku waxay leeyihin dad kaadiriina oo maaragtay hogaamiyayaal bay leeyihiin. Marka dadku dee arrintaas oo kale markay tahay, waxaa loo baahan yahay abaabul inuu jiro, dad isku xidhan inay jiraan, dad active oo dadka u dhaqdhaqaaqa inay jiraan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama ururo bulsho ha ahaadeen ama kuwo dhalinyaro ha ahaadeen, dad waxaan maaragtay dhaqaajin karaa inay jiraan. Laakiin dadkii markii la siman yahay, level la yahay, inta badan majority ma dhacdo dadku inay soo wada baxaan. Lakin waxa laga yaaba haddii cidi soo baxdo, dad kooban inay soo baxaan. Dadkaasina Maaragtay, xataa haddii aan markaa la rasaasayn oo la kala eryin, marar badan waxaa dhacda inay soo baxeen reer barlamoodka aad aragtaa laga yaabaa oo ay mudaharaadeen, dumaro iyo ciyaalaha isaga badnaadeen, laakiin misena cid wax ku qaadanaysaa ma jirto oo codkoodii waxba ma jarayo. Waxaa la rabaa in dadku soo wada baxaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Codku wax waa tarayaa oo messagekaas gudbay wax wuu tarayaa.
Ay, adaa mudan. Thank you.
Laakiin heerkii uu wax ku goyn lahaa oo maalintaas isla maalintaaba magarasa xalka lagu gaari lahaa ma joogo. Sababtu tahay Puntland waa dhul ballaaran, waa magaalooyin ballaaran. Waxay u baahan tahay Puntland maalin in laga soo wada baxo. Magarasa magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo dhammaantood hal maalin haddii laga soo baxo waa la gaari karaa natiijada. Laakiin baran keliya ma keeni karto isbeddel ka dhaca Puntland.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxay dhaantaa inaad aamusnaato oo guriga hoostiisa aad ku jirto oo aan cidina ku ogaan bay ka fiican tahay.
Inaad Ninkani baarlamaankii iyo saxaafadiiba jeebkay ugu jiraan, baarlamaankii iyo saxaafaddii jeebka ku ritay ummaddu. Marka dee waxaa la rabay saxaafad xataa dadka soo gudbisa waxan oo maaragtay xataa aragti dadka weydiisa ama dadka saxaafadda la dhex marta ma jirto meeshan. Waa dhan weeye, aad iyo aad, 100%.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka? Maxaad ugu baaqaysaa adoo mahadsan?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay awooddooda tuso. Ilaahay awooddoodii waa ka qariyey. 1000 qof lama xidhi karo, lamana layn karo. Haddii qof iyo labo dhintaan oo inta kale ay nolol xaya ku noolaato baa wax walba ka wanaagsan. Marka waxaan leenahay dadku dembi ma aha. Dowladda federaalka hadda waxaa la wadaa in maaragtay ummadda iyo dowladda la kala jaro. Siyaasiyiinta qof Puntland qof kasta oo hadla wuxuu maaragtay taarget garaynayaa oo maaragtay uu dowladda federaalka. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa dadka markii dhegahooda waxaas ku bataan ku bataan, aakhirka inay la qabsadaan oo ay wax caadiya iska noqoto. Hadda waxaa la wadaa arrin ah Puntland haddii shirkaa waxba kasoo bixi waayaan, dastuurkeedu wuxuu farayaa inay gooni isu taagi karto inta dowladda Soomaaliyeed oo saxa laga helayo waxyaalaha. Marka waxaan adaa mudan walaal.
Aad iyo aad. Ku darso, ku darso, maxaa rabtaa? Ku darso.
Marka waxaa la rabaa in sida loogu celcelinaya aakhirka dadku ay wax caadiya isaga arkaan, dadku ay wax caadiya isaga arkaan oo maaragtay ay la qabsadaan, berrina tallaabadaa la qaado. Marka waxa weeye dadku way ka gelgisheen arrintaa runtii, aad baa loo qayliyey, maaragtay social mediaha aad baa looga hadlay. Laakiin dadka saxaafadii baa xidhan already, saxaafaddu waa xidhan tahay oo maaragtay dee waxaa la rabay arrimahaas oo kale markay soo baxaan dadka in saxaafaddu dhex marto aragtiyadu. Adiga arkay Xamar oo kale haddeer tifiyada qaar ba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaynu u baahannahay saxaafadda keliya uma baahni, waxaan u baahannahay kacdoon shacab baynu u baahannahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin kacdoon baa loo baahan yahay dalkan wax lagaga qabto. Taasna waxay u baahan tahay abaabul bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adaa walaal, aad badaa mudan, aad iyo aad waay.
Ay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa walaalkaas Baran ee nagala soo xidhiidhay. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya waxa weye maxaa kula jecel dhalinyarada magarasa reer Puntland waa wada saas oo kale. Waa waxa la yaab kale ummadda Soomaaliyeed waxa aad iyo aad iyo aad u la yaabka badan waxa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed qalbigoodu waa sidaas. Haddana waxa weeye madaxdii magarasa Puntland waynu aragnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ يوسف.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Maxaad nala wadaagaysaa akhi? Adoo mahadsan, waa ku salaamaya.
Waxaan kula wadaagayaa fakarkayga saliimka ah waxa uu ka qabo maamulka iyo barasaabka xukuma iyo arrinta yar ee ka jirta Muqdisho, beesha caalamka nimankaas waxay saameyn iska dhigaye wakiilada caalamka Muqdisho fadhiyo, safiirada.
Si fiican ku soco.
Waxaan ku hormarayaa maamulka Puntland. Waxaan leeyahay saabka Puntland waxa weeyaani balaayo waxayna qaaday markii la yidhi maamul goboleed ha la sameeyo ee haddana madaxweynaha loo sameeyo. Waxaan arki jirnay maamul goboleed ama adduunku maqli jirnay.
Oo haddana dowladaha lagu magacaabo, oo haddana dowladaha lagu magacaabo.
Waaba aanfo, waa mid kasii daran, waaba aanfo watanaa tii kale ka daran. Marka waxa weeye ee haddana le waxaa maqlaya dowladda Puntland. War dowladda Puntland meeday xayta dowladda Puntland? Dowladda Puntland jirta, maamulka Puntland aa la rabay. Nin kastoo hadla wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland waa la qabsay dadkii shacabka. Marka inay hadda yidhahdaan waa go'aynaa, waxaa beri ku xigta ilaa dowladda Puntland ay muddo kusoo hayeen, beri waxaa ku xigta waa go'aynaa, hadda waa inay ka dhabeeyaan. Marka waxa weeyaan baawarkaasna ma lahan iyo qaabkaas u go'i karaan. Somaliland oo 30 sano ku hela waa go'aynaa ilaa haddeertaan inay soo xaroorto taagan. Marka waxa weeyaan barasaabka waxaan leeyahay horta reer Puntland Laba dardaaran horta waxaan siinayaa barasaabka. Anuu hadda dardaarankayga maba sii hayo. Waxa weeye lax dhakon abaar moogaa la yidhi. Waxa weeyaane lax dhukan weeye. Qofka hadduu dhukan yahana waxba maqlo, wixii markaas uu arko oma uu marka maqlay uu ku dhagaa. Laakiin se reer Puntland waxaan siinayaa dardaaranna siinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad tihiin dad Ilaahay uumay oo Ilaahay badiyey. Ma tihiin qoys yaroo haddii Alla kuu roon yahay ninka u caanbaxsan uu hadlo. Deni gurigii uu maamulayo khaasatan isaga u lahaa ma aha. Waa waxa weeye qoomiyad, qoomiyad xaqiiqatan qabiil xataa waa ka badan tihiin, qoomiyada tihiin oran karaa. Idinkoo qoomiyada hal ninoo caloosh u shaqaystaa, hal ninoo isheeg munaafiqo haddii Alla kuu roon yahay doodashay ka amar qaataa, inuu idinkiinii taliyo, inuu idinkiini hago, inuu war waxaa Ilaahay ku yidhi qofka inta saxan ku raac, wixii ka qaldanna waa bini'aadan uga leexo, soo maa?
Si fiican.
Xadiisada u aragtay, xadiisada u aragtay, asxaabtii qaara soo wariye, mid waa la daciifiyaa, midna waa saxiix, waxa waa la qaataa. Haddii Alla ku leeyahay, maadaama asxaabtii xadiistii iyo waxay soo wariyeen qaar la daciifinayo, bertan iyo barasaab jooga Boosaaso iyo Garow inta udhexeeda ka tooraa in la yidhaahdo oo laga aamuso waa dulinimo aan saarno waayo. War waxa weeye Ilaahay kabadda qofka haddaad saarto, kabadda aada iska qaadin, cid kaa qaadin lama arko, laakiin waa inaad iska qaadaa. Guryaha ku xaraysantiin waxaan leeyahay ka soo baxa guryaha. Waxaan leeyahay meelaha ku mashquul ka soo taga, banaanka usoo baxa, beesha caalamka tusiya, Soomaalida kala tusiya. Haddii Alla ku ron yahay ka hadla mowqifkiina, ka hadla waxa aa qaranaysaan, joojiya. Wallahi haddayna joojin waxaa waa la mid noqonaysaan, waa la mid noqonaysaan. Waxa weeye fitnadu qofka sameeya kaliya kuma qaas ahaatee, waxay ku timaadaa waxa dhan. Maxaa marka la leeyahay fitnadu waxay ku timaadaa ninka fitnada sameeye kaliya kuma ekaatee, waxay ku timaadaa Joogna waa lala halaagaa, waa lala halaagaa.
ummadda oo dhan bay saameynaysaa.
Marka waxa weeye waxaa reer Puntland bannaan bax sameeya, guryaha ka soo baxa, war Boosaaso ka soo baxa, oo Qardho ka soo baxa, oo Garowe ka baxa, oo Bacdooyin ka baxa, oo meelaha kale ka baxa, oo badhan ka baxa. Meel kasta ee degmo ama tuulaah waa joogaan dad muwaadiniina. Ha cabsanina, kor u soo baxa. Waxa weeyaan ma garanaysaa, dowladihii Carabta waa aragta, waa weynaayo keligiis talayaasha ahaa waa aragta, shacabaa ku baxay, waa burburiyey, soo maad garan? Keligii talis marka barasaaba haddana walba keligiis talis weyn oo dowlad weyn hadduu yahay wax dhan waa barasaab laba gobol toorake ina maaragta in addoonsado waxay keenaysaa inta qoomka hadda asaga hagaya inay inta waddankiina qabsadaan inay gumaystaan. Maanta hal inaan gumaysanaya, laakiinse wallahi suma wallahi waxaa Imaaraad baa ni gumaysanaya, Kenyaati baa ni gumaysanaya, Itoobiyaan baa ni gumaysanaya. Wallahi haddii maarata iska dhicin TPLka haddarta ay soo abaabul baa ni gumaysanaysaa, sababtoo nimankaana waa nimankii la yaqaanay. Waxaan ognahay Puntland nimanka toorayaasha ka ahaa oo barsaabayaasha ka ahaa sidii xajkii inay u aadi jireen Waagii ay ka jiri jirtay qoladii hadda la burburiyey oo
Imaaraad. TPL, Tigraagi.
Tigreeg, qolada Tigreeg inay u aadi jireen, gaasa u aadi jireen saddex saddex beri, bishiiba saddex jir u aadi jiray. Hadduuse aadi lahayna waa waxa isaga dhibaato ku ahaa.
Denigana aadi jiray, denigana baanba umalaynaya inuu gaar.
Denigaana aadi jiray, u fiirso. Marka waxa weeyaan ilma adeeryaal gacali so banaanka usoo bax. War culummadii meeday? War aawo nimankii dhihi jiray waxaan leenahay, ii sheegeena nabadoonnaan leenahay, waxaan leenahay uqaashaan leenahay, waxaan leenahay isimaan, boqorradii Daaro meeday? Meeday dadkii dhihi jiray waxbaan galnaa, waxbaan goynaa, waxbaan ahnahay? Dadkii wixii waxay ahaayeen hal bacaad lagu lismay wixii ahaayeen.
Boota ahayd, boota ahayd.
Banaanka usoo baxa, banaan baxa, iska celiya keligiistalis. Nin keligiis inuu gumaysto waa wax laga xumaado.
Aad iyo aad. Qodobka kale u soco, qodobka kale ogdib hay.
Qodobka kaleetaan gelaya marka. Qodobka kaleeto wuxuu yahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa nimankan beesha caalamka lagu sheegayo. Waxaan leeyahay safiiradan beesha caalamka, James Swan ninka la leeyahay iyo Yamamoto. Yamamoto abaron, Yamamoto abaron waa mid oo iska maaragtay dowlad soo dirsatay, laakiin James Swan waxaa soo dirsaday Qaramada Midoobay. Wuxuu yahay Qaramada Midoobna annaga ka mid a. Marka aan ka mid ahaano waxa weeye dadkii hore aan cayrinay, waxa weye mayd xaa u dambeeyo kii hadda siisiday. Waxaad ogaataa Yamamoto iyo James Swan, waxaad ogaataan warkayga inuu gaaraan insha Allahu tacaala meel kasta uu galaan jeclaala hala sheergareeyo in James Swan Iyo qolada kaleeto, ama Yurub ha ahaato ama kuwo kale ahaadee, ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waa la hadlay, ra'iisul wasaaraha, wasiirka warfaafintan awlo shalay.
Maryan, aad baan ku salaamaya, iyo Doctor Saxamdi iyo dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay naga leexdaan, faraha nagala bixi doonaan, ha ku quus qaataan kuwii hore oo aan cayrinay oo waddanka aan ka saarnay, awooddii aan ka saarnay hadda noo soo laba jibaarmatay ee nagama daciifa ku xisaabtama. Sideeniya awood u leenahay ku xisaabtama. Qadka waxa warka aad ku hadlaydaan war ha ahaado safiir uu hadlo safiir. Waxaa naga soo qaadaan safiirada guryaha aad joogtay ama cidihiina soo dirsaday, dowladihiina soo dirsaday, safiirka jooga, safiirka Soomaaliya hadda jooga Maraykanka jooga, qaabku ka yahay Maraykanka uu ka yahay midka Muqdisho jooga saaka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay yaana wax nidii sheegin shacabka Soomaaliyeed, waxaan yaana wax nidii sheegin. Meel kasta ha looga banaanbaxo, ha loogana cambaareeyo, ha loogana masawiradooda Facebook ha lagu wada faafiyo. Yamamoto iyo Nicolas Jameson waa laba shaydaan, waxayna dabada ku wadaan labadan munaafiq ee labada barsaaba ay dabada ku wadaan. Maalin kastana waxay ku hadlaan fikirkooda, marna go'aanna ma lahan, marna waxay ku hadlaan nimanka qarantumiska ee la baxay isbahaysiga madasha duminta Soomaaliyeed, nimankan la baxay ee bija weyne iyo hogaaminayaan iyo sheegdani. Haddii alla guriga waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ha loo mudoobo, dalka ha loo mudoobo. War dalkiina yaysan iga turjumin, idinka af Soomaaliya taqaaniyaysan iga turjumin. Yaa nin caloosh shaqaysta oo calooshu barartay yuusan nii turjumin, iyo nin koofinta soo qaatay wadaad isku soo ekeysiy yuusan nii turjumin, idinku isku turjuma, af Soomaali baa taqaanin. Dad waxaa jira beesha caalamka xafiisyadooda Galgala. Waxaan leeyahay ha ka diidaan, ha ka dhiidhiyaan. Maanta waxay taagan tahay meesha ugu dambaysa.
Aad iyo aad.
Waa meeshii nin kasta muwaadin oo waddankiisa badbaadsan lahaa. Maanta aan u kacno sidii maaragta haddii alla ku roon yahay dowladnimadeena hadda socotahay usoo noqon lahayd. Inta taagan midkood ku soo baxo dowladda Soomaaliya la isweydiin maayo. Inta musharaxa oo hadda taagan hadday soo baxdo mid kamida, wallahi ha la isweydiin dowlad Soomaaliyeed oo dambe. Maantay noo taagan tahay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsan. Adigaa mudan walaal, adigaa mudan, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal. Allah barakeeyo, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Idinkana waa idin wasalaamaya walaalayaal Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka Soomaaliya kaca. Waan kaa qaaday Aadam, adigana Aadan Ibraahim Xaaji, aad baan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado diinteenna Islaamka ma ogoshahay dastuurka Soomaaliya ee Aad iyo aad walaalkaasi waxa weeye, maxaa ku aadam rabbi, waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay kor u qaad fekerkaaga. Aadan Ibrahim, ninka la yidhaahdo Aadan Ibrahim Xaaji, kor u qaad maskaxdaada walaal gacaliye, maankaagana fur baan ku leeyahay. Dastuurku waa bannaan yahay ummadda, maxaa ku waxaan diinta Islaamka ka hor imanayn haddii lagu heshiiyo oo ummaddu ay wax ku qabsanayso. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, way diinta Islaamka way ogoshahay, waxay ogoshahay diinta Islaamka. Waxa la yidhaha khafa darareyn baa jira, duruufo baa jira, aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, maraaxil baa jira. Ilaahay subxaana watacaala, sidaad og tahay, marbaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay waxyaabaha laynaga xarimay oo dhami ay xalaal yihiin. Marka maraaxiishaas waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa xaaraanta ka ah khansiirku xalaal noqonayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, baktigu xalaal noqonayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax kastoo ma garanaysaa, yani naftu ay ma garanaysaa maraaxil bay, maxaa ku dhahday, diinta ay ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, wax inoo jidaysay kala duduwan noloshuna ay leedahay. Marka maanta meesha aynu ku jirro iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dastuurkeenna waxaa ma garanaysaa, maxaa ku uu caddaynayaa inay mamnuuc ka tahay wax ka hor imanaya diinta Islaamka. Marka waxa weeye wixii kale in ma garanaysaa lagu dhaqmaa waa la ogol yahay, waana sharci, bal qof kastana waajib baa ka saaran inuu u hoggaansamo. Waa haddii aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa uu ku gelayo hadalku. Intaas waxaan uga gudbaya walaalka hadalkiisa. Waa haddii ay ka tahay dee su'aal caadiya, hadday ka tahay kolley caybaa ku jirtay oo CBB dad wax lagu soo shubtay iyo waxaas ka hadlayey. Anigu waxaas ma eegayo, taas waa iska caadi oo ambiyadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo khayru khalqillah ah oo Ilaahay soo diray Oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala usoo dhiibay oo dadka liibaantii atooda adduun iyo aakhiraba magaranaysa ugu yeedhayey oo cadaab ka badbaadinayey, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ayaa waxa weeye la been laga sheegayay oo lalahaa waxa weeye waa beenlow, waa falalow, waa kaahin, waa maxaa ku dhahay, sixir, waa sixiroole, waa kan, waa ficiis, waxaa lalahaa moogtahay. Marka dadka wax magaratada ahi wuxuunba iska sheegaan. Marka haddii dee lagu soo khalday Ibrahinowna, Aadan Ibrahinowna, waa gooni. Kollay nin diinta wax ka yaqaana baad u eg tahay oo diinta wax ka fahamsan sidaad u dhigtay hadalka. Waxa weye, maxaa ku dhahay, nin weerarana waad u muuqatay. Marka waxaan ku leeyahay, waxa weye, taas waxaan u qaadanaya wixii aniga aad shaksiyan ii tiraahdo, waxaan u qaadanaya, waxa weye, maxaa ku dhaha, normal. Sababta halkan aan usoo, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Nin xil qaaday eed qaad." Halkan baan usoo fadhiistay inaan anigu, waxa weye, marka halka soo fadhiistay ayaan u bareeray in wax la yidhaahdo aniga, in wax la yidhaahdo. Marka taas anigu waxa macnaa ilama samaynayso. Inta kale waxaan idiin sheegaya, waxaan leenahay aan ugu soconayna, hore ugu soconaynaa. Diinta Islaamku way ogoshahay wixii aan diinta waxyeelayn. Baaraka Allahu fiik, Imaam Maxamed, Allah ku barakeeyo. Imaam Maxamed, Allah ku barakeeyo. Waxa weye, maxaa ku soo qabanaya haddaad waqti hayso, Imaam Maxamedow, iisoo sheeg, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu walaalayaal aynu gudbinaynaa waxa weeye fariin shacab, fariintii shacabka Soomaaliyeed, oo shacabkana aynu magaranaysa iyagana fariintooda u dirayno, waajibaadka saaran ee laga doonayo shacabka Soomaaliyeedna aynu doonayno inaynu gaadhsiino baarlamaanka, golayaasha, maxaa ku dhaha, xukuumadda ee kala duwanna aan fariimaha, maxaa ku dhaha, shacabka ka imanaya aan gaadhsiino. Waayo fariimaha qaarna waxay ka imanayaan shacabkay ka imanayaan oo waxay u socdaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, qaarna waxay ka imanayaan xukuumadda oo waxay u socdaan shacabka Soomaaliyeed. Oo waxa weeye shacabku dee shacabkana waajibaad baa saaran, xukuumaddana waajibaad baa saaran. Marka fariimahaas ayaan kala dirnaa, insha Allah bismillahi kariim, oo qolo walba waajibkeeda wixii Ilaahay inaga tuso dee marka wixii aynu isleenahay maanta waa daruuri oo waa loo baahan yahay ayaynu, maxaa ku dhahdaa, la wadaagnaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka ma ninka hadda ila hadlaya baad ahayd, Ibrahim? Ah, okay, thank you very much, Imaam Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Allah ku barakeeya, Allah ku barakeeya, jasaakum Allah. Ninka hadda ila hadlaya waan ku gartay ba, aad baan hadda magacaaga si fiican baan u fahmi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay. Marka jasaakum Allahu khayr. Waxaynu rabnaa fariimaha inaynu kala dirno. Fariimuhu waxa weeye, maanta waxaynu halka inoogu qoran baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxa ay ka rabaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka sugayaan doorasho qof iyo coda. Fariinta ayaynu baarlamaanka u dirayn, shacabka Soomaaliyeedna fariin kale aynu u diraynaa. Waxa weeye inay la dagaalamaan oo ay ka soo horjeestaan wax allaale wax allaale waxa, magaranaysa, maxaa ku dhaha, aan dalkeenna caqaba culayska ku ah, wax allaale waxa dalkeenna, maxaa ku dhahday, magaranaysa, dowladnimadeena ka soo horjeeda, wax allaale waxa dilaala shisheeye ah, wax allaale wixii, magaranaysa, maxaa ku dhahday, corruptionista, wax allaale waxaan danta caamka ah ka shaqaynayn. Cid kasta oo aan danta caamka ah ka shaqaynayn, danta ummadda, danta maatada, danta dumarka, danta carruurta, dadka waa danta waayeelka, cid kasta oo kasoo horjeeda oo aan ka shaqaynayn oo iyadu danteeda gaarkaa wadata, waa inaan kasoo horjeedsanaa shacabka. Taasaan rabnaa. Shacabka waxaynu leenahay, dowladda federaalka, madaxda qaranku hiil bay idinka baahan yihiin. Madaxda qaranku ma u baahna inaad daawataan, laakiin waxay idinka rabaan hiil bay idinka rabaan. Hiilku waxa weeye, waxa ay magaranaysa, waa laba nooc, waa laba nooc weeye hiilku. Wixii qaladana inaad uga digtaan oo tiraan waxa waa ku qaldantihiin, oo uga nasteexaysaan nasteex wanaagsan. Waxa saxda ahna inaad ku taageertaan oo aad tidhaahdaan waad ku toosan tihiin, waad mahadsan tihiin, hore u socda, annagaa idin, annagaadna matashaan, annagaa idin ogol, annagaa idin diyaara. Maanta ayay taagan tahay taas, maanta ayay taagan tahay oo looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay istaagaan. Laba qodob baa laynooga baahan yahay. Qodob waxa weeye beesha caalamka inaan inagu cashar u sheegno, shacabka Soomaaliyeed inay cashar u dhigaan beesha caalamka, oo aynu waxa weye waxaanu qoraal aanay ku ekaanin, laakiin aan isaga soo baxno daafaha caalamka oo aan nidhaahno beesha caalamka dowlad baanu leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, xor dowla, xor baanu nahay, madax baanu leenahay na matasha, madaxdaas ayaa na hogaamisa, safiiraad tihiin. Waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa inaga dhexeeya interest baa inaga dhexeeya, waxa inaga dhexeeya waan ogollahay, laakiin xuduuddiina ha soo dhaafina, xuduuddiina ha soo dhaafina. Inaynu sidaa ula hadallo beesha caalamka, fariinta aynu u dirno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay madaxdeenna inaan ku saboorno, aanina horu socda, meel wanaagsan wanaagsan baad wax u wadaan, wax wanaagsan baad qabateen. Waxaa leeyahay man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Kuwa aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqaan.
Madaxdeenna inaynu waxa wanaagsan ay qabteen aynu ugu mahadnaqno oo aynu nidhaahno waad ku mahadsan tihiin ciidamada dhismaya, dhaqaalaha kobcaya, sharafta soo noqota iyo haybadda iyo karaamada. Maxaynu doonaynay? Maxaynu doonaynay? 4 sano oo magaranaysa laynoogu talagalay inaan waxa weeye irbad dun inoo gelin. Waxa laynoogu talagalay hal irbad inaanay dun inoo gelin. Laakiin haddana sidaa ay tahay waynu arkaynaa dowladdeenu waxay qabatay iyadoo labada lugoodba la hayo iyo labada gacmoodba la hayo oo loogu talagalay inaanay dhaqaaqin oo aanay tallaabo qaadin. Ayaynu waxaynu u jeednaa dowladdeenu horumarka ay samaysay, ciidamada sida aad mooddo, bismillahi raxmaan, aad oranayso war xagee ka soo baxayaa nimanku? Ma garanaysa maxaa ku dhahdaa, ma ilba, ma garanaysa maxaa ku dhahda, durdura oo meel kasoo maarata maxaa ku dhahda biyo shumaya miya? Sida ciidamadii ay isaga daba imanayaan waad arkaysaan, sida weliba iyagoo well trained iyagoo magaranaysa ka dhaqankooda iyo asluubtooda aad yaabayso. Waad aragtaa ciidamadii awoodda maarata cid waliba ka baqaysaa maanta. Cid kasta, Carabtii baa baqaysa, Afrikaankii baa baqaya, cid kasta oo Soomaaliya ciidankeena markay aragto way istacjibaysaa. Waa within imise weeye, waa muddo yaroo kooban. Dhaqaalihii waa kobcaya. Haddaan aafooyinkan iyo xanuunadan iyo abaarahan iyo waxaan inagu helay inagu magaranaysa maxaa kula aanayna qabteen, xaggaynu gaadhin? Qowladan qawlaysatada lafteeduna aanay inagu kaceen oo waqtiga inaga dhumiyeen, xaggaynu gaari lahayn maanta? Maanta waxaynu gaari lahayn barwaaqaynu ku jiri lahayn. Maanta waxaynu ku jiri lahayn nolol kale ayaynu ku jiri lahayn, waayo dalkeenu xor buu ahaa, Al-Shabaab xor buu ka ahaan lahaa maanta haddii ay ama awaamiirta ay qaadan lahaayeen nimanka maamul goboleedyada jooga. Hadday dowladda la shaqayn lahaayeen oo ay awaamirtooda qaadan lahaayeen oo ay waxa weye maxaa ku dhahda aynu sidii Ilaahay ina yiri aynu maxaa ku dhahda adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum aynu adeecno. Waa aayado Qur'aan aan ku tumanaynaaye. Aayadaha Qur'aanka haddaan dabikhi lahayn oo madaxdeenna adeeci lahayn oo wanaagga ku adeeci lahayn, maanta Al-Shabaabna ma jireen, cid shisheeyaana shisheeyana waddankeena inooma hanjabeen, Imaaraadna inama soo hunguraysteen, Kenyana ma hadasheen. Laakiin lax walba shilarka isdhigtaa lagu qalaa baa la yidhi. Waxaa shirqoolkaa inoo dhigay maamul goboleedyadii, midowgii maamul goboleedyada ee shanta ahaa ee isbahaystay ee yidhi dalka annagaa xukunno, intay maxaa ku dhahda istaawiyeen ee muddo waktiga inaga dhumiyey ee ay ugu dambeeyaan Madoobe iyo Deni, Deni iyo Madoobe ay ugu dambeeyaan ayaa horta halkaa sabab ba halkaa ina dhigay, ee diiday isku dhafkii ciidamada, ee diiday dhammaystirkii dastuurka, ee diiday doorashadii qof iyo codka ahayd, ee diiday horumarkii dalku uu horumari lahaa, intaba diiday ayaa horta mas-uuliyaddeeda leh. Bal ma laha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma laha Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ma laha baarlamaanku, ma laha. Waxaa iska leh dadka noocaasa. Waxa kaloo la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed baa la wadaaga oo ka jawaabi waayey oo waajibaadkii saarnaa odhan waayey, runta sheegi waayey oo odhan waayey joog waxa weye maxaa ku dhaha kala waxa weeye dulmi baad ku wadaa dalkayaga, waayo dalka yaa iska leh? Dalka yaa iska leh? Hani aad baan ku salaamaya. Yaa iska leh dalka? Dalka ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa leh? Ma Maxamed Xuseen Rooblaa leh? Ma Maxamed magaranaysa maxaa ku dhahda ma Maxamed maxaa ku dhahda Mursal baa leh? Ma Muudey baa leh? Ma wasiiradaa leh? Ma xubnaha baarlamaankaa leh? Dalka shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Shaqaalay u yihiin, waa shaqaale inoo shaqaynaya, adeegayaal bay inoo yihiin madaxda qaranku. Bal hadda u fiirso, adeegii ay inoo qabanayeen ayaynu ku eegnay oo ku daawanay oo aynu nidhi maxaa ku dhahay idinku 100% wax walba guryaha dhexdooda noogu keena. Nin kastaa wuxuu doonaya in gurigiisa uu ugu yimaado waxa weeye maxaa ku dhahday roob iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo wax walba. Nolosha wuxuu u baahay nolol kaamila oo dhammaystiran inuu gurigiisa loogu keeno buu doonaya. Bal hadda fiirso, dalkiina waa ujeedaa. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waa wax aad iyo aad u layaab badan, waa wax aad iyo aad iyo aad, waa waxaan sunno ahayn, waa waxaan Ilaahay jidayn, waa waxaan magaranaysa Ilaahay aqbalin. Ilaah cibaadaysan maayo hay cadaabin, Ilaah xoogsan maayo xoola isi, Ilaah guursan maayo magaranaysa hay goblamin. Ilaahay waxyaabahaas waa sunna, sunnayaal aan shaqayn oo aan Ilaahay aqbalin weeye. Marka wixii baynu doonayna, shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan gurigooda in loogu keeno. Waa waxa hadda shacabka Puntland haystaa. Dhibaatada shacabka Puntland haysataa, waxay rabaan inay dowladnimadu ugu timaado magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda iyagoon wax tallaabaa qaadin. Miyay shaqaynaysaa taasi? Albaabadiina waa laga xidhay oo waxa weye maxaa ku dhaha waa laysu kaashada, waxaa la yidhi cid soo dhaafaysa kartaa ma jirto. Marka how sidaa bay ku dhacaysaa? Shacabku waa inay doorkooda qaataan, shacabku waa inay taageeraan shacabku. Beesha caalamka waxa weeye cidda ka hortegaysa waa dareenka shacabka, cidda daalimiinta ka hortegaysa waa maxaa ku dhahdaye marka aynu dowladda aynu gacanta u gelino dal dhammaystiran oo isku xidhan, haddii dowladda marka aynu gacanta u gelino oo staabiil ah oo waxa weye maxaa ku dhahdaye magarasa mid ah, haddaynu gacanta u gelino dowladda, marka waa odhan karaa Waa odhan karaa, waa kula xisaabtami karaa dowladda. Laakiin dal burburay oo 30 sano burbursanaa oo bahalagaleena oo balaayo iyo jinijaan balaayo ay ku masas iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, habar dugaag oo dhami uu ku dhex, magaranaysaa, naaxay oo ku dhex milmay ayaa waxa weeye loo dhiibay. Waana ku daawanaynaa. Shacabow, arrintaasi sax maaha. Shacabow, arrintaasi sax maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu doorkeena qaadano. Waxaynu u baahan nahay baarlamaanka iyo dowladduna inay door shariifa ay qaataan, oo baarlamaankan hadda fariinteenu ay ku socotee, baarlamaanku inay ku dhuftaan dubaha doorasho qof iyo coda. One man, one vote, one person, one vote. One man, one vote ma odhanayna, gabdhihi baynu meesha ka saaraynaa. One person, one vote inaynu codka aynoogu dhuftaan baynu u baahannahay, insha Allah, bismillahi kariim. Kabac ma garanaysa, innagana waxaa laynaga rabaa taageero, waayo caqabad baa imanaysa. Waxa weeye, maxaa kula ujeedo badan baa imanaysa. Nimankii qaylin jiray way qaylin doonaan. Maxaa loo baahanya marka shacabka Soomaaliyed looga baahanya? Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahanya inay soo baxaan, inay taageeraan, inay yidhahdaan baarlamaanku anaguna matelaa, annagaa ogol doorashada qof iyo codka, inaynaan aamusin sidaynu aamusin jiray awalba, inaynaan ka aamusina, bannaanka usoo baxno, aanu guulaysta, hambalyo iyo bogaadin inaynu caalamka maxaa kule meel walba u marino baynu u baahannahay, bay u baahan yihiin. Taa ayay ku shaqaynaya, taa ayay ku dhiirinaya, taa ayaa cadowgu jabaya. Cadowgu markuu arko shacabka Soomaaliyeed inuu soo jeedo, danihiisa waxa wey, maxaa ku leedahay, waa toobad keenaya. Waxa aad u ogoshahay buu qaadanaya cadowgu. Waxaad adigu u ogoshahay buu kaa qaadanaya marka waxaad adigu siiso. Laakiin hadduu arko inaad adigu hurido, adigoo dhan buu ku cunaya, adigoo dhan buu ku cunaya cadow. Baladofers haddaad marka waxa weye, maxaa ku leedahay, waa inaynu toosnaa walaalayaal, waa inaan toosnaa, waa inaan hurdada ka kacnaa, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan dalkeena badbaadsanaa, waa inaan diinteena badbaadsanaa, waa inaan sharafteena iyo karaamadeena soo celinaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf badan. Dadka Soomaaliyeed waa dad ehlu karama. Dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan. Dadka Soomaaliyeed waa dad genius. Waxa laynagula dagaalamayana waxaas waa waxyaabaha laynagula dagaalamaya, waa waxyaabahaas. Waa one family, waa isku diin, waa isku midab, waa isku luqad, waa qoys yar. Waxay degan yihiin, maxaa ku dhahda, waddanka caalamka meesha ugu fiican bay degan yihiin. Central world bay degan yihiin, meesha ugu istiraatiijisan caalamka ayaynu ku noolahay Ilaahayna siiyey. Baladovers haddii aynu isfahano, maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya shacabka Soomaaliya haddaynu isfahano, haddaynu dowlad aynu leenahay oo xalaal ah oo shacabka Soomaaliyeed u khidmaysa, oo maxaa ku dhaha shacabka iyo dowladdeedu ay isfahmaan haddii la helo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaan cidina ina soo haweysan karin, cidina inaana ina qaban karin, cidina inaan ina qaban karin, inaan caalamka waxa weye caalamka inaan magaranaysa maxaa kula hoggaan ka noqon karno baa imanaysaa. Caalamka, hogaamada caalamka inaan ka noqon karno oo aan magaranaysa maxaa ku leedahay challenge aan wax laynaga weydiin karo adduunyada ayaa imanaysa. Waayo waxaynu quality waxa Ilaahay inaga abuuray ayaa Ilaahay magaranaysa maxaa ku leedahay dunteenna odhanaysa, dunteenna ayaa magaranaysa maxaa ku leedahay ina faraysa. Haddaynu isu soo jeensano, horumar usoo jeensano, iyo inaynu maxaa ku leedahay dalkeena wax wada qabsano aynu usoo jeensano, cidina celin kartaa ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed aan isfahano. Shacabka Soomaaliyeed aan isfahano, aan isfahano. Danteenu waa midnimo, danteenu waa walaalnimo, danteenu waa wanaag, danteenu waa wadajir, danteenu waa horumar, danteenu dalkan inagaa leh. Dalkani waa inaga badan yahay caalamka. Waxaan daawanayey nin Chinese baan u malaynayaa, qoraal uu soo qoray oo aad yaabayso. Dalkeenna waxa ku jira, dalkeenna waxa ku jira. Bal hadda aan wax yar isku dayo inaan idin isha mariye, wax yar aan isku dayo inaan isha mariyo. Walaalayaalow, idinkoo mahadsan, wallahi waad yaabaysaan. Subxaan Allah, waxaynu ka gaajaysannahay, waxaynu ka oomanahay, waxaynu ka dhimanayno, wallahi waad yaabaysaan iyo bilaahi. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, subxaan Allah. Bal hadda qoraalkan ila akhriya walaalayaalow, bal hadda qoraalkan ila akhriya billah calaykum. Facebook wuu ku jiraa Facebooka. Waxaa la yidhi waddankeenna waxaa ku jira waxa weeye dahabka 18 milyan, 18,816,000 oo kiilo baa ku jira oo dahaba. Bal hadda dhegeysta hadda Soomaaliyeed, waa imisa? Waxa weeye 18,816,000 oo kiilo oo dahaba baa ku jira, baa dalkeenna ku jira. Hadda la guranaya, waxaa la guranaya Imaaraadka loo boobaya kuwan ay waxa weye waa noocaas weeye. Waxaa la yidhi oilka waxaa ku jira, bismi illaahi araxmaan iraxiim, 5 bilyan, maya, 5,000 oo bilyan baa ku, 5,000 oo bilyan metric ton baa ku jira. 5,000 oo bilyan metric ton baa ku jira. Bal haddoo fiirsada, Waxa subxaan Allah, bal hadda fiiri, natural gas waxaa ku jira, natural gas waxaa ku jira, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa ku jira waxa weeye 2 bilyan, 200, 2.2 bilyan. Bismi illaahi raxmaan, 2 bilyan, 2 bilyan, 2 bilyan iyo 1 milyan iyo 100 milyan, maya, 2 bilyan iyo 100 milyan baa ku jira. Bal haddaba fiirsada, 100 milyan, 1 bilyan iyo 100 milyan baa ku jira oo metric ton. Waxaa ku jira waxa weeye fishing, kalluun waxaa ku jira 1000 milyan baa ku jira. 1 bilyan baan u malaya metric ton baan filayaa. Mineral iyo maxaa ku dhahday waxyaabo kale waxaa ku jira. De waxaasaa ku jira, ma garan kara anigu. Bal hadda waxaa fiiriya, billah calaykum, bal hadda fiiriya, bal waxa meeshaa ku jira hadda Soomaaliya fiiriya. Ma akrin kare, waa inaan soo akriya oo soo jilciyaa, moogtahay. Waad yaabaysaan ummadda Soomaaliya nimcada, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Waxa ina cadaabayaa, waxa ina gubayaaba wax kale ma waa nimcooyinka Alla inagu galladaystay ee aynu garan la'nahay, ee aynu ka gaajaysannahay, ee aynu ka silicsannahay, ee kursigaa yar laysku haysto. Kursigaa yar waxa laysugu haystaa, mataqaani Soomaaliya, kursigaa yar waxaa laysku haystaa. Nolol kale ayaan bal u muuqan ummadda Soomaaliyeed, maba u muuqataba nolol kale dalkan in si kale loogu noolaan karaba ma u muuqato, ilaa kursigaa nin fuula mooyo. Qoyska kursigaa fulan baa noolaan kara baa la aaminsan yahay. Dalkeenniina waa kaa, xoolihii noolaa iyo beerihii iyo waxaa lagama hadlin, laysma weydiin. Bal haddaa fiirsada, bal waxaynu nahay adduunyada dadka ugu qarisan baynu nahay. Dhinaca kale markaad eegto, dadka ugu mugaraysa, maxaa ku leedaa, ugu mugaraysa Islaam iyo baynu nahay. Waxa weye kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas ta baynu nahay, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddii ugu khayr badan baynu nahay ummadda caalamka jooga. Bal haddaba fiirsada, waxa weeye qoys yar oo maxaa kule gebigooduba abti iyo adeer so ah oo ehel iyo ehla baynu nahay, isku luqada, isku midaba, waxayna kala qaybin karaa ma jiraan. Muxuu inoo daalinka daalinku ahaaday ee indhahala ee shaydaanka insiga ahi wuxuu inoo hor joogaa waa maxay ummadda Soomaaliyeed? Shacabka reer Puntland wuxuu Dani idiin hor joogaa waa maxay? Dani waa shaydaan, kooxda Aranjan waa shayaadiin. Run baan idiin sheegayaa, waa shayaadiinu insi weeye, waa munaafiqiin weeye, waa magaranaysa maxaa ku dhahday, waa khatar weeye, jiritaanka ummadda ayay khatar ku yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee fadhigaan ka kacno, ummadda Soomaaliyeed ee caqligeennu ha shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed ee sharafteenna ha soo noqoto. Qof kasta oo maanta nool xil baa saaran, qof kasta oo dhalinyaro ah iyo waayeel iyo maxgar, qof waliba wuxuu odhan waxbuu samayn karaa, waa hadli karaa, waxbuu maxaa ku dhahday karoon. 1 shilin haddaad bixiso, 1 shilin haddaad dalkaaga ku bixiso, waxbuu taraya dalkaaga u taraya. 1 shilin, 1 shilin, $1, nus dollar haddaad ku bixiso dalkaaga, horumarka dalkaaga, bal haddaba fiirso, haddaad maalin u shaqayso dalkaaga waxbay taraysaa, haddaad u hadasho dalkaaga waxbay taraysaa, haddaad waxa weeye u kacdo oo magaranaysa maxaa ku dhaha kacdoon aad tiraa kacdoon shacab, waxbay taraysaa dalkaaga. Dalkaaga waxbay taraysaa. Dalkaagu hil buu rabaa, dalkaagu badbaadu kaa doonaya muwaadin, wiil iyo gabadhba. Dalkeenu wuxuu rabaa inaan badbaadsano buu rabaa, inaan ka tagno qabyaalad, inaan ka tagno qof jeclaysi. Qof jeclaysi waxaa laynagu baabi'iyey oo khayraadkeenna iyo maxaa ku dhahay nimcada iyo diinteenna wanaagsan waxa indhaha waxa ina tusi waaye waa maxay? Waxa inaga qariyo waa maxay? Waa qabyaalad, waa qabyaalad iyo qof jeclaysi. Qabyaalad, qabyaaladna deeqi weyday, qurunka waataan ku daalay, khasaare ayaan ka qaadnay. Ilaahay subxana wa tacaala qabyaaladda ha inaga daweeye. Ka xorow qabyaaladda, naftaada ka xoree qabyaaladda walaal, naftaada ka xoree qabyaaladda. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Bal sii share gareeya barnaamijka. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Ilaahu dalka noo badbaadi. Madaxda qaranka waxaan leenahay hambalyo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo baalasha ay ku duulaan, baalasha ay ku duulaan saddexda maamul goboleed iyo maxaa ku dhahday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa weeye guulaysta shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ee xorta ah, ee waddankooda jeceli, raalli bay idinka yihiin. Ilaahay raalli ha idinka noqdo, Ilaahay raalli ha idinka noqdo baan idin leenahay. Raalli baa shacabka Soomaaliya inta wanaagsan ay idinka yihiin, inta xunna waxa weeye Allaha soo hadeeyaan leenahay. Haddii aanay hanuunayna, Ilaahay ha inaga qabtaan leenahay.
Ilaahay ha inaga qabto baan leenahay. Marka waxa weeye, maxaa kule, waxaynu u baahnay inta wanaagsani waa inay raadsataa, inta wanaagsani waa inay dalkeeda u kacdaa, inta wanaagsani waa inay silsiladaha shaydaanka ee laynagu xidhay aynu jajabinaa. Silsiladaha shaydaanka ee qabyaaladda iyo qof jeclaysiga ah waa inaan ka takhalusnaa. Soomaaliyeed, waa inaan ka takhalusnaa. Nolol taasaa inoogu horreysaa, sharaf taasaa inoogu horreysaa, karaamo taasaa inoogu horreysaa. Bal haddaba fiirsada, waxa weeye marka guulaysta baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wa sala Allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.